وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu dhawaaqay dadka iimaanka leh magac loogu dhawaaqo midka ugu qiimaha badan. Wuxuuna Allah odhanayaa dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nabigaba rumeeyeyow, aakhira inay jirto dadka rumeeyeyow, Allaha idin khalqay ka cabsada, naxariista Alle waxaad ku gaartaan oo Alla idin gaarsiiyana dalba. Wasiilada Ilaahay lagu gaaraa waxa weeyaan iyo waxa Alla raalliga ka yahay waa iimaan iyo camal saalixa. Waa diinta Islaamka in lagu dhaqmo lana barto, wixii Ilaah kaa xarimay in laga tago, wixii Alla waajib kaaga dhigana lala yimaado. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa: ku dagaalama diinta Ilaahay sara uqaadkeeda, u dagaalamo af iyo adin iyo maal waxaad leedihiin ku bixiya diinta Alle inay sare noqoto. Afkiinna ka bayaaniya, gacantiinna ku difaaca, dhaqaalihiinnana ku bixiya. Sidaa haddaad yeeshaan waxaa la rajaynayaa inaad liibaantaan, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Axad walboo muslima waxaa laga doonayaa kolka uu maqlo yaa ayuha aladiina aamanuu waa inuu dhegihiisa furaa, maskaxdiisana waa inuu soo diyaariyaa. Waayo waxay odhan jireen asxaabu rasuulillaahi qayb ka mid ah radia allahu canhum, markaad maqashid yaa ayuha aladiina aamanuu, axadka muslimkaa u diyaargarow, wax khayr kuugu jiro oo danu kuugu jirto ayaa laguu dirayaa, ama waxaa lagaa reebayaa shay aan wanaagsanayn, labada oon mid weeye. Sidaas ayay leeyihiin dadka muslimiinta ah. Yaa ayuha aladiina marka lagu leeyahay shaqadaad jannada ku geli lahayd baa laguu dirin, ama wixii aad naarta ku geli lahayd baa lagaa reebin. Kolka waxaa lagu leeyahay si fiican u dhegayso, maxaa yeele waxaa la yidhi dad axadka Allah iyo aayaadka uu soo dejiyey ee Qur'aanka ah iyo kuwa kowniga ah cirka iyo dhulka ah iyo kuwa mucjisada nabiga rumaysanow, rasuulka Alla dhab u rumeeyey sala allahu calayhi wasalam, qiyaamaha iyo aakhirada dhab u rumaysanow, in lala xisaabtami doono garanayow, qofkaa asagaa Rabbigaa ka cabso, waxa laguu sheegaya yeel, wixii lagaa reebay iska ilaali, waxa laguu dirana fuli. Saas ayaadna liibaan ku gaaraysaa mar walbaba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad kale ku odhanayaa isagoo u sheegaya dadku waxa ay ku liibaanayaan: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcalu alkhayra lacallakum tuflixuun. War dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nabigaba rumeeyeyow, dadka xaqa dhab u rumeeyo diinta Islaamka sida ay tahay u qaatayow, salaadda Alla ilaaliya, oo rukuucda iyo sujuudda waxaa loola jeedaa salaadda xifdiya. Ummadda aan salaadda xifdin waa ummad aan diin lahayn, waa ummad aan Alle agtiisa wax u yaallaa jirin. Xifdiya oo ilaaliya salaadda Allah. Markaas ka gadaal ayaa lagu yidhi cibaadadii Rabbi idiin diray idaylkeedna ilaaliya. Wax alla waxa khayrkaa sameeya. Khayrka waxaa loola jeedaa isi saacida, isu naseexeeya, axad walba axadka kale waxa u qaban kara ha u qabto xoog iyo xoolo intaba. Diinta Islaamka dad isbara oo xumaanta iska reeba noqda. Khayrkaas waa mid caama, wax walba oo Alla raalli gareeya waa khayr, wax walbo Alla raalli ka yaho oo addoommada Alle wax loogu qabtaa waa khayr. Wixii addoommada danu ugu jirta ku dadaal, waxa addoommada Alle dhibkooda iska ilaali. Sidaas ayaana adduunka iyo aakhirada lagu liibaanayaa. Allah subxaanahu wa tacaala saas ayuu nagu odhan. Marka khayrka yani rasuulku fasirayey sala allahu alayh wasalam, waxuu rasuulku xadiis saxiixa ku sheegay isagoo khayrka wax ka mida cabiraya: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama. Axad mu'min ah dhibaatada hayda qofka ka qaada adduunka oo wax dhibaataa ka difaaca, Alla ayaa wuxuu ka dulqaadaa asagana maalinta qiyaamada shidooyinka dhacaya wax ka mid ah. Axad muslima haddaad saacidid oo kurbo adduunka ku hayday aad wax kala qabatid, adigana Allah maalinta qiyaamada kurbooyinka iyo shiddada dhacaya ayuu kaa badbaadinayaa, kaana difaacayaa, kaana faydi doonaa. Waxaa lagaa doonayaa qofka muslimkaa inaad ka farxidid. Waxaa lagaa doonayaa qofka muslimkaa inaadan xamanin, maxaa yeelay qofka dadka muslimiintaa xantaa cadaab Alle ayuu iska leeyahay, sida uuba rasuulku caddeeyey sala allahu calayh wasalam. Aayadaha Qur'aankana uu Rabbi in badan ku sheegayo mu'miniinta iyo mu'minaadka dadka dhiba ayagoon wax ay kasbadeen la arag.
Waxay xambaarsadeen been abuurasho iyo dembi cad, cadaab aliima ayayna yeelan doonaan. Marka waxaa lagaa doonayaa qof muslima wax shiddo iyo dhibaata ugu jirto inaadan ka shaqayn ee maslaxadiisa, wanaaggiisa, horumarkiisa adduunka iyo kiisa aakhirada inaad ku dadaashid. Khayrka laguu sheegayo oo haddii la sameeyo lagu liibaanayana kaas ayaa ka mid ah. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: waman yasara calaa mucsirin yasara allahu calayhi fi dunya waalaakhira. Axad faqiir ah axadka dhibaatada hayda ka fududeeya oo dayn hadduu ku lahay daynta u saamaxa, oo haddii dhaqaala darra haysay wax kala qabta, asagana adduun iyo aakhirada Allah u fududeeya danaha uu doonayo qofkaasu. Rabbi baa u fududaynaya subxaana wa tacaala. Adduun iyo aakhiro ayaa danta aad leedahay laguu sahlayaa markaad axad mucsira oo shidda ka hayda xagga dhaqaalaha aad wax la qabatid, ama dayn lagu leeyahay ka bixi, ama dayn adugu aad ku leedahay u cafi, ama dhaqaalo uu markaa u baahan yahay sii, adigana waxaa lagu ballan qaaday adduunka iyo aakhirada in laguu fududeeyo. Adduunka iyo aakhirada qofka loo fududeeyaa waa qofka diinta alle u adeegay. Adduunka iyo aakhirada qofka loo fududeeyaa waa addoommada alle ee diinta ku soconaya qofka wanaajiyey. Adduun iyo aakhira qofka loo fududeeyo waa qofka wixii rabbi waajib uga dhigay aan kala layicin, wixii rabbi ka xarrimay wax ka midana aan dhex gelin. Waa axadka wakhtigiisa ka faa'iidaystay ee saacaadkiisa u qaybsaday, saacada uu rabbigii caabudo, saacada uu adduunka shaqo xalaala uu ka qabsado, iyo saacada uu muslimiinta iyo ehelkiisa wax la qabto. Qofka wakhtigiisa intaa u qaybiyo weeye. Laakiin qofka adduunka iyo aakhiro loo fududaynayaa ma ahan axadka awqaadihiisii qaar ka mida muusiq ku beelay, qaar ka midana ku beelay inuu turub iyo dublad cayaaro, qaar ka midana ku beelay inuu ummadda xanto ama dadka isku diro, qaar ka midana ku beelay inuu 24-ka saac ku hadlo wax ilaahay xarrimay subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkaa waa inuu iska ilaaliyaa waxyaalaha noocaasa. Adduun iyo aakhiro in alla kuu sahla haddaad doonaysid, arsaaqdaada inuu alla ka dhigo mid sahlan haddaad doonaysid, wax alla waxaad adduunka uga baahantay in lagula qabto, aakhirana cadaab lagaa koriyo haddaad doonaysid, qof ilaahay noqo, dadka ilaahayna wanaaji. Saas ayaa liibaanta lagu gaaraahe. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu caddeeyey axad muslima qofka u kaalmeeyo inuu alla u kaalmaynayo. Waayo wuxuu ku qoranayaa xadiidkaa qayb ka mid a: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Rabbi addoonkiisa ayuu u gargaaraa una kaalmeeyaa addoonku intuu u kaalmaynayo qof walaalkiisa oo muslim ah. Inta uu waxoon ugu kaalmaynayo asagana rabbi baa u kaalmaynaya subxaanahu wa tacaala. In Allah ku saacido haddaad doonaysid, addoommada alle saacid. Inuu alla ku wanaajiyo haddaad doonaysid, diinta alle axkaamteeda wanaaji oo siday tahay u ilaali. Taas ayaa lagaa doonayaa inaad aad u garatid. Xadiidkaa asaga ah waa xadiid dheer oo uu rasuulku uga hadlay waxyaalo badan, wuxuuna xadiidkaasi ku sugan yahay Muslim iyo kayrkii. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi xadiidka asagoo qaar ka mida sii wada: waman salaka dariiqan yadlubu bihi cilmaa sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Axadkii qaada waddo uu diinta islaamka ku baranayo waxaa loo sahlaa dariiq uu jannada ku galo. Macnahaas waxaa loola jeedaa qof muslima oo diinta alle baranaya haddaad tahay, haddii aad tilaab u qaadid xaqa inaad soo baratid amaad qur'aanka wax ka mida akhrisatid ama xadiid iyo wax la mid ah, waxaa laguu sahlayaa camalkaad jannada ku gelin laheed. Dad loo ballan qaaday dariiqii jannada in la waafajinayo waa dadkaa diinta baranaya oo khayrka ku socda. Axadka muslimka oo barashada diinta ku dadaal oo jahliga ka bax. Axadka jaahilkaa cibaadada alle ma wanaajin karo marnaba, aad buuna u layacayaa. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu caddeeyey dadka juhalada ah inay yihiin kuwa wax walba qarriba. Waayo bani aadamka marka laga hadlayo wuxuu rabbi sheegay kuwa aan qaymaha lahayn inay yihiin kuwa aan wax garanayn. Dadka badankiisuna wax ma garanayaan, dadka badankiisu mala ayay ku nool yihiin. Allahna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekaynaya danniga: ina danna laa yugnii min alxaqi shay-a. Axadka diintu ay malamalo u tahay, saasaan u maleeye iyo saasay aniga ila tahay iyo waxyaalaha noocaasa waxay ku tarayaan ma lahan. Maxaa yeelay danniga iyo maladu waxba xaqa kama taraan, waxu kugu tarayana ma lahan. Sidaa darteed diinta dhab u ogaaw. Inaad diinta islaamka ogaatid dan weyn ayaa kuugu jirta, adduunka iyo aakhiradana horumar ayaad ku gaaraysaa. Laakiin haddaad diintaada jaahil ka tahay, adigana Allah ayaa ku dulaynaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam isagoo ka sheekaynaya Axadka cilmiga baranaya qiimaha uu iska leeyahay waxuu odhanayaa sala allahu calayh wasalam: ina almalaa'ikata tadacu ajnaxatiha lidaalibi alcilmi ridan bimaa yasnac. Axadka cilmiga dalbaya malaa'igta Allaha garbaha dhulka u dhigta raalli ahaansho ay ka raalli tahay dartii waxa uu samaynayo. Malaa'igta Alle garbaheeda ayuu qofku ku dul soconayaa. Marka malaa'igta Alle garbaha kuu goglayso waa kolka aad diinta Alle baranaysid, waa kolka aad xalaasha iyo xaaraanta kala baranaysid, waa kolka aad baranaysid salaadaadu say ku ansixi lahayd iyo waajibaadka ay muslimiinta iyo ehelkaagu kugu leeyihiin, waa kolka aad doonaysid inaad sunnada nabiga dhab u ogaatid sala allahu calayh wasalam. Laakiin haddaad tidhahdo anugu waxaan baranayaa gabay ama waxaan baranayaa sixir ama waxaan baranayaa luqado kale anoon diinta waxba ka garanayn, marka cilmi baan baranaya oo cilmi baan ku jiraa, waxaad meesha ku haysa ma lahan. Axadka muslimkaa wuxuu maadiga bartaa ama ay laga doonaya inuu barto saynis iyo juqraafi iyo taariikh iyo wax alla wixii la mid ah, waa markuu diinta Alle yaqaano, wixii Rabbi u diray ou garanayo, waxa Rabbi ka reebana ou yaqaano. Laakiin isagoon diintii Alle xaraf ka garanayn, oon salaaddii Alle wanaaji oqoon, oo aan soonka garanayn, oo aan sake iyo xaj garanayn, oo aan axkaamtii diinta waxba ka oqoon, ayuu ku leeyahay 5 sano ama 10 sano ayaan jaamacad ku bixinayaa maadi ah. Bal waa yahay haddaba maadiga markaad dhammayday naftu hadday kaa baxda ka warran, Ilaahna uu kugu yidhaahdo wax alla waxaad cibaado samayda lagaama aqbalin, maxaa yeelay sidii ha loo sameeye layidhi uma aadan samayn, xaggeed aadi doontaa? Sow musiibo aad u weyna badan maahan. Rabbi ha laga boqo oo ha la barto diinta islaamka, dhaqankeedana ha lala yimaado. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau yidhi: wama ijtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab allah wayatadaarasuuna baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina. Waxaa ku soo degta sakiine iyo xasillooni. Dad hadday aqal aqallada Alla ka mida ku kulmaan ayagoo diinta Alla baranaya oo qur'aanka isu daraasaynaya oo axaadiista iyo siirada nabiga isbaraya sala allahu calayh wasalam, waxay hadday dhacda buu yidhi malaa'igta Allaa ku soo degata. Wa khashiyathum araxma, naxariis Allah daboosha. Waxaa ku soo deganaya xasillooni, waxaana daboosha yani waxaana daboolaya raxmad. Wa xafadhum almalaa'ika, malaa'igta Allahna garbaha ku hareeraysa. Waxaa ku soo deganaya xasillooni weeye, nazalat calayhim asakiina. Waxaa markaa ka gadaala yeelayaan wakhashiyathum araxma, naxariista Allah daboosha. Midda saddexaad, waxafadhum almalaa'ika, malaa'igta Allah garbaheeda ku hareeraysa. Midda afaraad waxa weeye wadakarahum Allah fii man cindah, Ilaah baa wuxuu ku ag ammaanaa oo ku sheegaa malaa'igta agtiisa ahaatay, oo Rabbi wuu ku faanaa. Wuxuu yidhahdaa addoommada halkaa isugu tegey oo diinta dhegaysanaya oo qur'aanka baranaya ama wacdiga maqlaya, dadka noocaasa waa addoommadeediiyo bal arka dembiga ayaan u dhaafay. Meesha ay fadhiyaan waxay ka dareerayaan ayadoo dembiga loo dhaafay. Makaanka ay fadhiyaan waxay ka dareerayaan ayadoo malaa'igta Alle samaawaadka joogta u ducaynayso, Rabbina uu u naxariistay, qaladkay Alla ka galeenna laga saamaxay. Waa dadka diinta Alle isugu yimid, waa dadka xaqa baranaya dadka laguu sheegayo. Laakiin ummadda aan ku kulmin inay diinta barato, markay meel isugu yimaadiin dad doonaya inay TV fiirsadaan amay muusiq dhegaystaan ama ay wada qaylaan amay turub iyo dublad iyo shax iyo wixii lamida cayaaraan, ayugana afar sidaas oo kale ayaa ku timaada. Xasillooni meeshay ku soo deganaysa dadka diinta waxaa ku soo dega kuwan argagax iyo qalbigooda oo sugnaanta laga qaado. Kuwan waxaa hareeraynayey oo garbahooda ku hareeraynaya malaa'igta Alle waa dadka wanaagsan. Kuwan xumaanta isugu tegana waxaa hareeraynaya shayaadiinta oo garbahooda ku hareeraynaya. Dadkan wanaagsan waxaa daboolayay oo u imaanaya raxmadda Allah, kuwanna waxaa daboolaya oo u imaanaya carada iyo lacnadda Allah iyo naxariista Alle in laga durgo. Dadka wanaagsan samaawaadka ka sare ayaa Rabbi ka ammaanayey, malaa'igta Alle uga ducaynayeen. Kuwaanna samaawaadka ka kor baa laga soo lacnadaa, caro Allaa loo soo dejiyaa, malaa'igta ayaa kor ka soo lacnada. Ilaahayna waxuu ku fiiriyaa indho cara leh, waxayna halkaa ka dareeraan ciqaab Alla ayagoo kororsaday. Maxalka ay fadhiisteenna maalinta qiyaamada wuxuu yimaadaa dameer baktiye isagoo ka qurun badan. Waayo rasuulku wuxuu ku yidhi xadiis sunanku qorayaan oo saxiixa sala allahu caleyh wasalam, maa min qawmin, qown ma jiraan buu yidhi sala allahu caleyh wasalam, yaquumuuna min majlisin, makaan ay fadhiisteen ka dareera, oo laa yadkuruuna Allaha fiih, aan makaankaa Rabbi ku xusin oo aan diinta Alle ku soo qaadin oo aan magaca Alle iyo ammaanta Alle ku sheegin. Walam yusalli calayhim, bacdu riwaayaat baa ku daraya, amaan nabiga ku sallin. Waayo hadday nabiga ku salliyaan waa bis.
Hadday dhacdo dad inay inta meel fadhiistaan ka dareeraan ayagoon alla xusin, nabigana ku sallin buu yidhi sala allahu alayh wasalam, kaana calayhim tira, waxaa dushooda ahaanaya dabagal iyo in Ilaahay daalac u raacdo. Rabbi hadduu doono waa cadaabin, hadduu doonana dembiga u dhaafin. Riwaayad kale ayaa waxay ku kordhisay maalinta qiyaamada majliskaasu waxuu imaanayaa asagoo ka qurun badan jiifata ximaar, dameer baktiyey baktiga ayuu yidhi sala allahu alayh wasalam. Markaasuu qofkii makaankii wuxuu odhanayaa, Allahayow aniga waxaa saatan ii uriyey oo igu sheekaysta sheeke aan diini ku jirin oo i fadhiisoon magacaaga igu soo qaadin oo aan diinta marnaba soo qaadin, hebel iyo hebel ama hebel iyo hebla ama heble iyo hebla ama dadka intaa la eg. Marka dhulka Ilaahay oo dhan axadkii meel ka mida dhulka Ilaahay fadhiista oon Ilaahay magaciisa ku sheegin, maalinta qiyaamada dhulkaas waa dacwaynayaa. Dhulkaasuna wuxuu imaanayaa isagoo qurmaya oo dameer baktiye ka qurun badan, wuxuuna ku dacwinayaa waxa i uriyey oo igu sheekaystay diintana igu soo qaadi waaya waa dadkaas ee maanta ha la iiga aaro oo ha la iiga gooyo dembiga iga galeen. Marka waxaa laga doonayaa muslimiinta inay Rabbigood ka baqaan oo ay amaakinta diinta lagu hayo isugu tagaan oo ay xaqa qaataan oo macaasida iyo xumaanta ay isaga tagaan. Taas ayaa laga doonayaa. Dadka aan diinta baran waa dulloobayaan, diinta Ilaahayna waxay meel bay uga dhaceen, maxaa yeele waxay alle ku caabudeen ma yaqaaniin. Sidaa darteed waxaa la yidhaha cilmiga waxaa sharaf iyo qiimo ugu filan waa shayga keliya ee nebiga lagu yidhi Ilaahay ka bari inuu alla kuu siyaadiyo. Rasuulka lama dhihin alla xoola weydiiso, lama dhihin alla madaxweynenimo weydiiso, laakiin maxaa lagu yidhi? Waqul rabbi zidnii cilmaa. Nebiyow waxaa tidhaa Allahayow cilmi iyo garasho iyo diinta inaan ku dhaqmo ii kordhi. Sidaa dheh baa nabiga lagu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Axad walboo muslima kolka waxaa laga doonayaa inuu rabbigii ka baryo cilmi oo alle ugu dhowaado, waana inuu qofka muslimkaa alle ka magan galaa. Afar arrimoodou nabigu daa'iman alle ka magangeli jiray. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu odhan jiray, allaahumma innii acuudu bika min qalbin laa yakhshac. Allahayow waxaan kaa magangelayaa qalbi aan khushuucin, qalbi aan marka la wacdiyo wanaagga qaadan oo aan diinta u dabcin oon cadaabkaaga ka baqan oo aan yacni jannadaadana rijaynayn. Ilaa qofka aan khushuucin musiibo ayaa ku dhacday. Qalbi aan khushuuc lahayn oo qallalan ayaan kaa magangelayaa. Waxuu kaloo rasuulku dhihi jiray sala allahu alayh wasalam, wa acuudu bika min nafsin laa tashbac. Waxaan kaa magangelayaa Allahayow naf aan dhargayn oo 24-ka saa adduunka ka daba ordaysa oo aan marnaba dhargayn oo aan marnaba aysan ku soo dhacaynin inay waxa alla siiya yacnii ku qanaaco qaadato. Nafta aan dhargayn waa nafta wax ku filan aan la arkin. Waa qofkuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, axadka adduunka daba ordaa waxuu la mid noqonayaa kaana kaaladii ya'kul walaa yashbac, midkii cunayey oo aan dhargayn, mar kasta wuu cunayaa mana dhargayo, sidaas oo kale ayuu ahaanayaa. Marka rasuulka Allah ayuu ka magan galay. Waxuu kaloo rasuulka alle ka magan galay, wa acuudu bika min cilmin laa yanfac. Allah waxaan kaa magan gelayaa cilmi aan wax anficin. Cilmiga aan wax anficin waxaa la yidhaha cilmiga aan cabsi alle sabab kuugu noqon, oo marka aad baratid aadan rabbi ugu dhowaan oon xaaraanta kaa reebin oo aan wanaagga sabab kuugu noqon. Waxaadna arkaysaa dad badan diinta way maqlayaan wayna baranayaan, laakiin si wax alla waxay ayagu rabeen oo xumaana sidii bay u fulinayaan. Arrintaasuna arrin halisa weeye. Muslimiintu rabbi ha ka baqato oo wanaagga ha ku dadaaleen, waana inay diinta dhab u ilaaliyaan say uga baxaan cidhiiriga adduunka iyo aakhirada labadaba. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waxuu alle ka magan galay oo kale, wa min dacwatin laa yustajaabu laha, duca aan la aqbalin, duca aan la aqbalin buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Maanta dhan baad alla baryin, maalin kastaad alla baryin, ducada laga aqbali maayo. Qofka aan laga aqbalin ducadana waa qofkee? Waa axadka xaaraanta cuna oo xumaanta sameeya. Qofku hadduu diinta ku dhaqmo xaaraanta ka tago ducada waa laga aqbalaa, laakiin qofka xumaanta ku socda duca lagama aqbalo. Rasuulku rabbi buu ka magan galay sala allahu alayh wasalam waxyaalahaa. Marka axadka muslimka oo diinta baranaya rabbi ha ka magan galo inuu yacni diinta uu baranayo uu alla ugu dhowaan waayo. Waayo haddii cabsidu kuu kordhi weydo, daacada alle aad ku dadaali weydo, xumaanta qof ka waantooma aad noqon weydo, xarafkaad barataba cadaab baa kuu kordhaya. Waxaa laguu sii lamalaabayaa dhibaatada haddaad diinta alle inta baratid ku camal fali weydo. Waxaa kaloo cadaabka lagu lamalaabayaa bara haddii inta lagugu yidhaah aad bara weyso. Waayo dadka diinta baran waayo oo barashadeeda diida Oo marka la yidhaha barta, inay bartaan iska diida, waxaa Rabbi caddeeyey inay gaalo noqonayaan, sida dadka gaalada la yeelana la yeelayo. Waayo Allah waxau odhanayaa subxaanahu wa tacaala: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbih uma acrada canha innaa min almujrimiina muntaqimuun. Yaa ka dulmi badan oo ka shaydaansan oo ka diin xun axadka alla aayaadkiisa lagu waaniyey oo xaqa loo sheegay oo xumaanta looga digey oo xaqa kaala bara laguu yidhi ee markaa ka gadaal isaga jeeso isaga dhaqaaqay. Waa aayadda ay muslimiintu u deliishadaan waxyaalo badan. Waxaana ka mid ah dadka aan diinta baran ee jahliga ku jooga oo isaga jira oo aan diyaar u ahayn xaqa inay bartaan inay daalimiin yihiin, mujrimiintana ay ka mid yihiin. Rabbina muxuu yidhi? Mujrimiinta annagaa ka aarsanayna, waxaan ku sallidi doonnaa cadaabkeenna. Mujrim yaa la yidhaha? Qofka mushriga oo alle u shariig yeelay. Mujrim yaa la yidhaha? Dembiye waaweyn oo naar waajibiya qofka galay. Mujrim yaa la yidhaha? Diinta alle qofka xaqiray oo dariiqa rasuul ka diiday. Mujrim yaa la yidhaha? Cadowga diinta qofka saaxiib ka dhigtay, muslimiintana nacay oo ka durgay. Qofka diinta bara waayana noocaasuu noqonayaa. Marka Rabbi waxau yidhi mujrimiinta annagaa ka aarsanaynaa, waan ka aarsanaynaa, waxaan ku sallidi doonnaa dhibaatooyin aysan xambaari kari doonin. Axadka muslimka ahow, mujrimiinta laga aarsanayo oo Rabbi cadaabkiisa ku sallidayo ha ka mid noqonin ee baro xaqa oo ku soco diinta oo isaga tag waxyaalaha Alla kugu cadaabayo subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala markuu dadka muslimiinta u sheegayo wanaagga waxa ay ku gaarayaan, waxuu u tilmaamay in ay fuliyaan laba arrimood oo kali ah. Labada arrimood ay fulinayaan waxa weeye inay Allah dhab u rumeeyaan iyo diintiisa, oy rasuulka dhab u rumeeyaan ay raacaan, Rabbina ay ka cabsadaan. Waayo Allah wuxuu odhanayaa: wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waannu badbaadinaynaa oo waan kori jirnay, haddana waan korin doonnaa dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo diintaba dhab u rumeeyey oo Rabbigood ka cabsaday. Laakiin mujrimiinta waan cadaabnaa, mujrimiinta waan cadaabnaa. Qofka xaqa loo sheegay oo qaadan waaya Rabbi cadaab ayuu ku sallidaa. War muslimiintow, Rabbigiin ka cabsada oo diinta Alla barta oo ku dhaqma oo dad khayrka ku dadaala noqda. Waxa Alla idiin dhowaynaya ku dadaala waa iimaan wanaagsan iyo camal saalixa oo Alla raalli ka yahay. Rabbi kuwaasaa dadka u dhoweeyey subxaanahu wa tacaala. Waa qofka doonaya inuu Alla agtiisa sharaf ku yeesho. Axadkaan doonayn Alla agtiisa inuu sharaf ku yeesho, waxa uu samaynayo balmaqal waxa ay yihiin iyo diinta Alla qaada marka lagu yidhahdo sida uu yeelayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay in ay jiraan dad weligood iska dhiga inay mu'miniin yihiin, wanaaggana aan saacadna doonayn. Waa qoladuu Allah uu yidhi subxaanahu wa tacaala marka uu ka sheekaynayey: wa min annaasi man yaquulu aamanna biاllah wa bilyawmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin. Dadka waxaa ka mida kuwa yidhaahda Allah baan rumaynay, rasuulkiisaan rumaynay, diintaan dhab u rumaynay, maalinta aakhiraan rumaysanoo waan dhiman doonnaa. Mu'miniin aan ahayn oo aan diintu runka ahayn oo aysan qalbiga uga jirin oo inay ku dhaqmaan aan jeclayn oo aan wanaagga marnaba doonayn. Sidaasuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Axadka noocaa ku sifaysan waa qofka doonaya dadka uu la joogaana inuu isaga dhigo qof wanaagsan, doonayana inuu qalbigiisa iyo hoostiisa gaalnimo iyo diin ku qarsado. Saas ayuu doonayaa. Marka uu arka dad dukanaya oo isagu yacnii u arkaya dad fiican inay yihiin, waa iskala dukada, ayaan wax lagaa sheegin. Keligii markuu yahay salaadda waa ka tagaa. Dadka markuu la joogo dadka ma xanto. Markuu dadka qaar la joogo, meelaha qaar markuu joogana waxuu doonou sameeyaa. Waa qoladuu Alla u yidhi: wa idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Markay salaadda isu taagayaan waxay istaagaan ayagoo wehsanaya oo salaaddu dhib ku tahay oo kaxanaya oo is odhanaya bal yaan wax laydinka sheegin oon meesha taga. Rabbi waxay xusaan buu Alla yidhi in yar aad u yaraan badan. Dikriga Alle waa ku yar yahay. Camalka ay samaynayo o dhanna waxay u sameeyaan ha laydinku arko, ha laydinku arko, ha la idiin jeeda dad fiican inaad tihiin. Sidaa bisay u sameeyaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Dadka noocaasa waa dadka uu Alla u yidhi naarta Alle waxay ku leeyihiin dabaqa ugu hooseeya, wax u gargaarana heli maayaan. War dadka islaamka u Rabbigiin ka cabsada oo marka aad salaadda dukanaydaan, salaadda waa inaad niyad iyo raqba u haydaa, waa inaad jeceshahay, waa in jidhkaagu ku raaxaystaa. Cibaadadu hadday ku dhaafto waa inaad ka tiiraanyootaa.
Salaaddu hadday kaa caddaato waa inaad ka naxdaa, laakiin haddii aad iskaba tahay qof aan dhibaataba ka arkaynin, uma dukanaysa markaad aragtid aad la dukatid, dadka qaar markaad la joogtid aad wanaagga ku dadaashid, waa musiiba. Waxaa laga yaabaa wiilashu markay meelaha qaar marayaan inay noqdaan dad fiican oy dadka qaar la joogaan, muusiq ma dhegaysanayaan oo sigaar ma cabayaan, laakiin markay amaakinta qaar joogaanna sigaarka waa la cabin oo hoos baa laga cabin. Inantu markay dadka qaar la joogto xijaabkay xidhan, meelaha qaar markay joogta iyo dadkay reer magaalkay salayiinna derbigay saaranaysaa. Haye, ma Allah la caabuday subxaanahu wa tacaala mase dad baa la caabuday? Ummaddaasu waa ummadda munaafiqiinta oo laguu sheegayo oo uu Rabbi uu leeyahay ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Dabaqa naarta ugu hooseeyay leeyihiin, wax u gargaara iyo wax wax u qabtana heli maysid, wanaagna gaarin maayaan. Waxuuna Alla ku sheegay waa mujrimiin ee yaan lagu dukanin hadday dhintaan, oo yaan loo oqoonsanin muslimiin. Salaadda ay dukanayaan iyo soonka ay la imaanayaanna wax ka jira ma lahan. Sidaas ayuu Rabbi noo caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka ikhwaani, Rabbi ha laga baqo oo dad diineed aan noqonno. Rasuulka sala allahu calayh wasalam Ilaah amarkau siiyey waxa ugu horreeye uu ku yidhi: qul innii umirtu an acbuda allaha mukhlisan lahu diin. Waxaad dadka ku tidhaahdaa aniga waxaa lay amray inaan alla caabudo anigoo camalka alla u saafi garaynaya oo Rabbi keliya ula jeeda. Macnaha waxaa loola jeedaa camalka aad samaynayso waxa kugu xambaarayaa waa inay alla darti keliya yihiin, laakiin dan kale hadday kugu jirto waxba laga aqbalin maayo. Li'anna rasuulku waatuu xadiis saxiixa ku sugan ku yidhi: man samaca samaca allahu bih. Camalka qofka u sameeya ha lagaa maqlo iyo ha lagugu arko, Ilaahay ayaa fadeexeeya maalinta qiyaamada. Waman yuraa'i yuraa'i allaahu bih. Axadka camalka uu samaynayo dadku ha kugu arkeen u sameeyana, quluubtiisa waxa ku jira ayaa Alla ummadda u daahiriyaa, oo xumaanta iyo diinta nacaybka u qaba ah iyo waxa uu samaynayo inuu u samaynayo ummadda ha kugu jeedeen. Ha lagu arko inaad wadaad tahay iyo ha lagu arko bal inaad fiican tahay iyo yaan wax lagaa sheegin. Arrinta noocaasa khadiir weeye. Waayo Rabbi wuxuu odhanayaa: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi, axadkii la kulanka alla rijaynaya oo Rabbi naxariis ka rabaa, falyacmal camalan saalixa, ha camal falo camal wanaagsan oo Alla raalli ka yahay. Markaas ka gadaal Alla wuxuu yidhi: walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Camalka uu samaynayo yousan cidna alle ugu darin, Rabbi keliya darti ha u sameeyo, yousan u samaynin cid ha kugu aragto. Taasaa lagaa doonayaa. Waayo qofka camal u sameeya dadku ha kugu arkeen waa mushrik, shirki ayuu la yimid. Qofka xumaan uga taga dadku yaysan xumaanta kugu arkin oon cabsi alle uga tegin, shirki ayuu la yimid. Axadka shirki la yimaadana oo sharciga alle ka dhaqaaqa, Alla meel adag ayuu ka geeyaa cadaabka. Muslimiintow, Rabbigiin ka cabsada, diinta alle dadkeeda noqda. Waa inaad ku sifowdaan qoladow Allah yidhi subxaanahu wa tacaala: ina almuttaqiina fii maqaamin amiin fii jannaatin wa cuyuun yalbasuuna min sundusin wa istabraqin mutaqaabiliin. Dadka Rabbigood ka cabsaday meel aamin ah ayay ku sugan yihiin iyo maxal nagaadi ah, maxal nagaadi ah iyo makaan aamin ah oo xaggaa jannada iyo beeraha alle iyo ilo durduraya oo gabal caano ah, gabal khamro ah aan lagu wareerayn, gabal malab ah iyo gabal biyo ah oo weligood isbeddelayn bay ku sugan yihiin. Arratirkoodu waa xariir, sariirahoodu waa dahab iyo wax wanaagsan, galaasaday wax ku cabaan waa fido iyo dahab. Faa'iidadaas ayay haystaan. Waxaa laga doonayaa marka dadka islaamkaa inay ku dadaalaan siday faa'iidadaas ayadaa u qaadan lahaayeen oo ay uga durgi lahaayeen wax kasta oo Rabbi mamnuucay subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta maslaxadooda asaga keliya ayaa yaqaana. Maslaxada sow Alla u yaqaanana waxuu dadka ku odhanayaa: man camila sayi'atan falaa yujzaa ilaa mislahaa. War qofka xumaan sameeya xumaanta ou la yimid in la eg baa lagu amaalmarinayaa. Waa naxariista Allay ka mid tahay. Waman camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'min fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna yursaquuna fiiha bikayri xisaab. Dadka camal wanaagsan sameeya oo rag ah ama dumar ah iimaanna iska leh, jannada Allaa la gelinayaa, xisaab la'aan baana jannada laga arsuqaa. Wax yaab badan oo Alla raalli ka yahay ayaa gacanta laga saaraa. Maslaxadaada Rabbi saasa u yaqaanaa. Camal wanaagsan samay, wax Alla raalli ka yahay ku dadaal, janno Alle haddaad doonaysid. Waayo Allah wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: Markuu la hadlayo dadka ee uu tusayo cadaabku sow ugu dhow yahay iyo sida jannadu ugu dhow yahay, inna rabbaka la sariicu alciqaab wa innahu lagafuuru raxiim. Allah ciqaabkiisu waa mid uu soo degdego oo sow doonuu ku ciqaabi karaa. Allah waa alla naxariistiisu fara badan tahay, dadka u tooba keenana dembiga u dhaafa subxaanahu wa tacaala. Waxaa mar kasta laysu ka barbardhigayaa wanaagga iyo yani xumaanta. Fa amaa man haqulat mawaasiinuh fa huwa fii ciishatin raadiya, wa amaa man khafat mawaasiinuh fa ummuhu haawiya. Sida laysugu kaa barbar dhigaya u fiirso. Axadka camalka ou la yimid oo wanaagsano ou cuslaado oo dembigiisa iyo wanaaggiisa ou bato, noloshiisa Allah raalli ka ah, ayaduna waa raalli, meel uu raalli ku yaha la siinayaa, amaalmarkiisana waa mid cajiib badan. Axadka camalka uu la yimid ou xumaado oo xumaantiisu ay faraha ka badato, hooyadii waxaa laga dhigayaa iyo maxalka la seexinaya haawiya. Haawiya maxay tahay? Wamaa adraaka maa hiya, waa naarun xaamiya ayuu Alla yidhi. Haawiya waa naar kulayl badan oo jidhka feenata, waxaana looga badbaadaa Alla ka cabsi iyo diinta oo lagu dhaqmo, xumaanta oo laga tago, rasuulka oo lagu daydo sala allahu calayh wasalam. Taasaa looga badbaadaa. Qofka doonaya inuu ka badbaado, Rabbiga ha ka cabsado, diinta islaamkana dhab ha u ilaaliyo. Kolka diinta islaamku waa diin qiimo badan, waana diin wax walba iyadu noo bayaanisay, sida uu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu nooga hadlayey: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Nabiyow, waxaan dushaada ku soo dejinnay kitaab qur'aan ah oo wax walbo adduunka iyo aakhirada lagu liibaano, ama wax kastoo adduunka iyo aakhirada dhib ku jiro lagu caddeeyey gudihiisa, oo wanaaggana dadka lagu baray, xumaantana dadka looga digay. Waxaa intaasii dheer buu Alla yidhi: wahudan wa raxma wa bushraa lilmuslimiin. Qur'aanku waa hanuun, hanuuniyo weeyoo dadka raacay dariiqa jannada uu ku hanuuniyaa, dadka raacay dariiqa horumarka adduunka uu ku hanuuniyaa. Waxaa intaasii dheer, qur'aanku waa naxariis, dadka qaata waa loo naxariistaa, ayaguna way isu naxariistaan. Waxaa intaasii dheer, qur'aanku waa bishaaro, dadka raaca jannow ugu bishaareeyaa. Marka diinta islaamka ee nuuca u qiimaha badan waxay caddaysay wax walba. Maantana waxaad mooddaa in la yidhi diinta noocaasa bal dhinacaa noo dhigo oo waxyaalo kale ha naloo doondoono. Dadkii waxaa ku soo baxay shan tilmaamood oo mid walboo ka mida dadka la yimaada Ilaah u ballanqaaday inuu cadaab ku sallido. Shanta tilmaamood waxay kala yihiin, ama midda ugu horraysaba ay tahay, tan ugu horraysaa waxa weeye gaalada oo la raaco, la jeclaado, saaxiibbo, nusaro, xariiriyayaal laga dhigto ayuga. Allahna wuxuu qur'aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu aladiina kafaruu yarudduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nabigaba rumeeyeyow oo diinta dhabnimo iyo xaqnimo u qaatayow, haddaad gaalada talo yeeshaan ood gaalada war maqashaan ood gaalada u aragtaan inay raxmad iyo naxariis idiin hayaan, ogaadoo gaaladu gadaal gadaal bay idiin celinayaan, cidhibtiinna dambay idiin celin, kufri iyo diin la'aan bay idiin jiidayaan. Markaas ka gadaalna waxaad noqonaysaan kuwo khasaaray oo musiiba ku dhacday oo balaaya ku habsatay. Saas ayuu Rabbina subxaanahu wa tacaala haddii gaalada la war maqlo. Maantana waxaad mooddaa muslimiinta joogta in lagu yidhi gaalada war maqla, haddaadna gaalada war maqlin waxaad ku noolaataan heli maysaan, haye laydin oqoonsan maayo. Adoo salaadaada dukanaya kiniisaddana tag si laguu soo dhoweeyo, salaadaadana iskala duka dadka. Diinta ma awal baa diintan ka baxaysay? Diinta waad ku dhalatabe, isir iyo abbaadba u leedahay, saasaana la ku yidhi. Waxaas gaalada noogu sheekaysay. Axad kiniisad tegey oo kiniisad xaadiray oo kiniisad qadariyey, isaga iyo diin shalay kala carraabeen, shaqana iskuma lahan. Waana nin gaalada tala maqlay, waxuuna ka mid noqonayaa dadka khasaaray oo Ilaahay caradiisu ku dhacday subxaanahu wa tacaala. Waa musiibo aad u weynan badan. Qofka muslimkaa waa inuu aad u dareemaa suuragal inaysan ahayn gaalo in la talo maqlo iyo diin Alle in la dhaqangeliyo. Axadka muslimkaana ma odhan karo dhinacna gaaladan kala soconayaa, dhinacna islaamka, maxaa yeelay islaamku ma qaybsamo. Shareecada Ilaahayna raalli kama ahan si kastaba in dadku ay gaala raacya noqdaan.
Maanta dadka joogaana waxay noqdeen gaala raacyo. Rabbulciisa subxaanahu wa tacaalana wuxuu qur'aankiisa ku odhanaya isagoo nabigiisa la hadlaya: yaa ayuha nabiyu ittaqi allah walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiin. War nabiga allow, rabbiga ku khalqay ka cabso, weligaa gaalada ha war maqlin iyo munaafiqiinta. Munaafiqiinta waa dadka qalbiga kufriga ku haysta, carabkana ka islaamka ah, oo markay kula joogaan muslimiin ah, oo markay u tagaan gaaladana gaalala ah. Dadka noocaas ah weligaa tala ha ka yeelin, waxna ha ka maqlin. Marka qodobka ugu horreeya oo ummadda maanta jirta Alle ku cadaabayo, weliba islaamka lagu sheegayo, waa inay gaala raacyo yihiin, oo ay gaalada jecel yihiin, oo ay jecel yihiin inay dumarkooda iyo ilmahooda iyo dadkooda dhan ay gaalada gacanta u geliyaan. Taasay jecel yihiin, ilaa ay dhacday dad laga yaabo xataa inay dad diineed yihiin inay gabdhaha ay dhalaan u diraan gaalada. Bal maxay ka qabanaysaa gabadhu oo ay gabadhu ka keeni kartaa meelaha nimankaasi joogaan? Waxay ka noqonaysaa booyaas amay guri uga adeegi doontaa nin Talyaani ah. Waxay u soo shubaysaa khamrada, waxay u soo karinaysaa hilibka khaansiirka, haye, waxay u soo gadaysaa wax walba oo qurun ah. Waxaa la leeyahay gabadhaydii baa soo shaqaydoo lacag ii soo dirtay. Lacagtaana xalaal miya? Waa bakti. Waa lacagtuu rasuulku ka sheekeeyey sala allahu aleyh wasalam. Waayo rasuulku xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: ha cuninina, laa yaxillu, xalaal ma ahan in la qaato oo la cuno mahru lbagiyi wa thamanu lkalbi wa xulwaanu lkaahin. Wuxuu rasuulku odhanayaa naagta zaaniyadda ah waxa ay zinada ku keenta xaaraam weeye, waa mahrulbaqiyi baa la yidhaah, iyo ey lacag laga bixiyey, iyo dadka faalka dhiga ama kutubta roga ama xidigaha fiiriya lacagtay ku qaataan sidaa waa bakti buu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Ha qaadanina hana cuninina. Zinada laguu sheegayaa marka waa dhowr qaybood. Axad jirkiisow iibiyey oo inanu nin bay u dhigatay ka dhigataba kaas oo xoolahaysaas ku qaadatay, ama ma ahana inta la sawiray ayaa alaabta lagu xayeysiiyaa, ama ma ahana shaqa asalkeedu xaaraan yahay qofku qabataa. Nin iyo naag farqi malaha. Qofka khamro shushuba ama hilib khansiir kariya ama ey tirtira ee sidaa lacag ku qaata waxu qaataa waa bakti, xoolo maahan. Dad badanna maanta saasay raalli ku yihiin, waa doonayaan, waxay leeyihiin meel ay ka gaaraan gobolkii gaarana waxay leeyihin adinkaa ilaah baa idin gargaarayo, Yurubaa tagteenoo meel heblaad joogtaa, ilaah baa kuu gargaaray. Waxaad mooddaa qofku hadduu halkaa tago inuu jannadii galay. Markaasaad maqlaysa qof hebla waa galay, alxamdulilah waa galay. Subxaana allah, war ma jannow galo qofku? Alxamdulilahna waa lagu leeyahy. Haye, bal maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa loogu soo qaatay meesha shaydaan? War dad Rabbi ka cabsada aan noqonno. Axadka muslimkaa waxaa laga doonayaa inuu ku dhinto diin, siduu Alla u yidhi: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina adinkoo muslimiina mooyaane si kale. Gaajo inaad u dhimatid ayaa lagu qaataa gaala markaad diintaada ka iibsan laheed oo aad gaarin laheed meel aadan salaadda saad u dukata garanayn, waxa laga cunoo dhanna ay bakti iyo xaaraan iyo xir khaansiir keliya yihiin, oodanna ka fiirsanayn, oodan walba garanayn waxa laga xarrimay waxay yihiin. Walba haddaad taqaanid oo aad iska ilaalin kartid waxbay noqon laheed, waxaad garanaysaa ma jiraan. Qadiyaddu hadday sidaa noqoto waa arrin khatara. Waxaana laga doonayaa dadka muslimiinta inay taa ka fiirsadaan oo Rabbi ka baqaan subxaanahu wa tacaala. Nimanka gaaladaa cadow weeye, xoolaha sidaa lagu qaataana xaaraam weeye, qofka faalka dhiga xoolihiisa xaaraam weeye. Waxaa la mida xoolaha eyga iyo waxaas laga bixiyey, axadka qaadka ka beec mushtara iyo qofka sigaarka ka beec mushtara iyo qofka khamrada ka beec mushtara, kulli xoolahoodao dhan bakti weeye. Dadka qaar waxay ku leeyihin annagu ma cunno, laakiin waan gadnaa. Haddaad cuntid iyo haddaad gadid waa isla mid, isku sibay bakti u yihiin. Marka dadka islaamkaa Rabbi ha ka cabsadeen hana ka fiirsadeen. Dumarka muslimaadka bisifa khaasa Rabbi ha ka baqeen oo xijaabkooda ha ilaaliyeen oo jidhkooda ajaanibta ha ka qariyeen oo gaalada ay daba ordayaan ha ka fiirsadeen. Inanta muslimaddahay jidhkaaga oo qarsan, gaajo adooy ku disho oo Rabbi diintiisa ku sugan ayaa lagu qaataa markaad gaal hoos ordi laheed. Xaqiiqadu noocaas weeye. Waa haddii caqli jiro. Haddaan caqli jirin sheeko kale inta lagu fekera ha la yidhaahdo ma ahane. Waxaan waxa weeyaan adduunku diintu in la shaqaysa way qabtaa, diintu shaqada way qabtaa, Oo rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, axadku wuxuu cuno waxa ugu khayr badan min camali yaddi, waxuu gacantiisa ka shaqeeyey. Nabiyullaahi Daawuud gacantiisa waxuu ka shaqeeyey uu cuni jiro, nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Oo shareecadu way ammaantay, laakiin shaqadu waa inay sharciga waafaqsan tahay. Ma ahan inay shaqadu tahay hadalkau rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Aakhiru zaman marka la gaaro, waxaa la gaari doonaa, sow rasuulku caddeeyey sala allahu calayh wasalam, wakti uusan qofka u aaba yeelin xooluhu meeshay ka soo gelayaan. Yani ya'tii zamaanun laa yubaali almar'u bima akhada almaal am min xalaalin am min xaraamin. Zaman ayaa imaan doonou nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, ousan qofka u aaba yeelayn xoolaha meeshau ka qaadanayo, xalaal iyo xaaraan wax alla waxay yihiin, ee wax alla wixii soo gaara uu qaadanayo cunayana, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. U aaba yeelin maayuu yidhi, meel alla meeshuu ka helo ka cunayaa, hadday bakti yihiin iyo haddaysan ahayn, haddii diinta islaamka looga baxayo iyo haddaan looga baxayn, waxa asaga dhiba waxuu calooshiisa ku shubi lahaa. Arrintaas ayadaa waa arrinta dhalisay inay hablaheennu gaalada u tagaan ayagoo keligooda, odaga iyo habartuna ay inantooda Talyaani u dirsadaan keligeed, amay u diraan barwaaqa sooranka, amay u diraan Latin America, amay u diraan amaakin kaloo intaa ka beddelan, keligeed ayadoo ah, wax la socda oo maxrama aysan jirin, aysan diin alle waxba ka garanayn, xalaal iyo xaaraan aysan kala garanayn, berritana ay la imaanaysa nin caddaana ayadoo saaxiib la'ah oo aan islaam ahayn, oo lagugu sheekaynayo inantayda Talyaani baa qaba, inantayda kidaa baa qaba. Haye, ma la qabaa mase waa dameer dameer haysoo kale? Subxaanaka yaa Ilaahay, diintay isku amaarsan yihiin waa diintee? Maba jirtaba. Bal waxaa laga yaabaa mararka qaarkood kolkay isguursanayaan waxaa leeyahay ninku diinta u soo gelayaa, ayaduna diin maba haysataba. Waa tawxiidkaa loo qabanaya, ma dukanayo, ayaduna ma dukanayso. Khamradaa la wada cabaa, baararkana waa la tagaa, diintii mar kalea laga ridoobay, nikaaxooda halkaasoo ku baaba'ay, wax ay ku wada joogaan lama yaqaano. Dad noocaasa ayaa farihii ka batay. Waxaa arrintaa nagu dhaliya waa xoolo jacayl, waana arrinta uu rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalam ou odhanayo qofka gaboobay markuu ka sheekaynayey, waxau yidhi sala allahu calayh wasalam: qalbu shaykhi, qofka gaboobay qalbigiisu, shaabun calaa xubbi ithnayni, laba arrimood jacaylkooda waa ku dhallin yar yahay. Qofka hadduu gaboobo, laba arrimood jacaylkooda waa u dhallin yar yahay weli. Maxay kala yihiin? Waa xubbu dunyaa wa duulu lamali, adduunye jacaylka iyo hawa dhirirka, intaasaad gaari doontaa iyo meel heblaad ka qaban doontaa iyo arrimaha noocaasa weli waa u dhallin yar yahay. Axad dhallin yar buu yahay. Marka adduunye jacaylkaasaa qulubteenna da'yar, da'da yar iyo da'da weyn labadaba ka galay. Waxay taasu dhalisay marka in la yidhaahdo waxaan ku cuninba waa la cunaa. Waxay dhalisay in lagu mahmaaho luqmatu subax walow kaana xajar baa la yidhi, waxoon baa la yska laqaa. Haye, bakti kasta iska laqoon, saasoon baa lagu socon. War rabbi ha laga bogo subxaana wa tacaala. Axadka muslimkaa calooshiisa hadduu ku sugo xaaraan aw isagu ula bareerow og yahay, waxau soo gelayaa qoladau rasuulku u yidhi sala allahu calayh wasalam, hilib xaaraana, yacni cunto xaaraana hilibka ku baxay naarta Allah ku owlaysan in lagu rido, naarta alle in lagu rido ayaa ku habboon. Nimanka gaaladaa kolka makriga ay noo maleegayaan waa makriga ah in ay meelaha ay muslimiintu ku sugan yihiin gubaan oo in laysku laayo ay ka shaqeeyaan, kaalaya qaxootu imaadana ay nagu yidhaahdeen. Maxaa yeelay dagaal kasta oo dalalka islaamka dadka ay ku nool yihiin ka dhacaya, gaaladu ayadaa ka dambaysa. Khida ay ayagu dabereen weeye. Markaas ka gadaalna ayagaa yidhi kaalaya, United Nationka idin caawinaye. Haye, kaalaya, waa laydin caawinayaa. Caawintaasu waa maxee? Ucdiika dawa wa ucdiika waaxid muus ow amase yani wax la mid ah, daawaan ku siinaya ama xabad muusa ama wax yaroo cuntaa baan ku siinayaa, laakiin awalan inta aanan wax ku siinin ukhruj min diinik. Nabiyow, munaafiqiinta waxaad ugu bishaaraydaa dadka uurka gaalada la yidhaah oo uurka gaalada ka ah cadaab aliim ah. Tilmaanta lagu yaqaan maxay tahay? Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin. Waa dadka ka dhigtay kuwa ay jecel yihiin oo ay la xiriiraan oo ay soo dhoweeyaan gaalada. Dadkaas ayaa munaafiqiin la yidhaah. Ummadda noocaasa cadaab aliima ugu bishaaray baa nabiga lagu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka axadkaas gaalada daba ordayoo diinta alla halmaamay waxau noqday dadka cadaabka aliimka loogu bishaareeyey. Waa nuqdada ugu horraysa maanta musiibada nooga timid. Nuqdada labaad ee dadka maanta jooga ay musiibada uga timid waxa weeye jahliga diinta islaamka ay jaahilka ka yihiin.
Diinta uu sheeganayo maba yaqaanaba. Ninka gaalka oo cadowga diinta ayaa uga oqoon badan kii islaamka isku sheegayey. Wax uu ka garanayo, wax laga xarimay iyo wax loo xalaaleeyey iyo wax laga doonayo, waxna ma yaqaano. Markaasuu rabaa Rabbi inuu caabudo. Qofka sidaa Rabbi ku caabudana waa qofkii loo yidhi: "Low mutta calaa haada maata calaa kayri alfitra." Sida adoo u dukanaya haddaad ku dhimatid, diinta islaamka diinan ahayn baad ku dhimatay, cibaadadaadu tii nabiga ayadoon ahayn, sida Rabbi loo caabuday adoon diinta ka baran haddaad ku dhimatid, islaamnimada kuma dhiman baa lagu leeyahay. Waxaad meesha ku hayda ma lahan. Shayga jahliga la yidhaaho waa shay aad u xun. Bani aadamkana markuu Rabbi ka sheekaynayo wuxuu yidhi: "Walaakina aksara annaasi laa yaclamuun." Dadka siday u badan yihiin wax ma garanayaan. Waxa aysan garanayn Rabbigii khalqay, waxa aysan garanayn waxa Rabbi u khalqay, waxaysan garanayn diinta Alla soo dejiyey, waxaysan garanayn waxa aakhirada uga horreeya, waxaysan garanayn adduunka sida loogu talagalay iyo muslimiinta maamulka meeshay uga jiraan, waxba ka garan maayaan. Maxaa yeelay diintii lagu garanayo ma yaqaanin. Dhibaatada haysataa waa noocaas. Marka qofku hadduu jaahil yahay, musiibada uu gaaraya waa musiibo aad u weyna badan. Dadka muslimiinta u Rabbigiin ka cabsada oo diintiinna barta oo jahliga ka baxa. Jahliga shayga la yidhaahdo waa cudur. Dadka bani aadamkana waxaa la yidhaha laba arrimood markay ku dhaceen oo labada mid kastoo ka mida lagu sakhraamo ayaa Ilaahay muslimiinta sharaftii ka qaaday. Labada arrimood waxay kala yihiin oo sakhraanka oo lagu sakhraamo: sakratuljahli iyo sakratu xubbi dunyaa. Adduunyada jacaylkeeda sakhraanka lagu sakhraamayo iyo jaahilnimada sakhraankeeda. Axadka jaahilka waa marqaansan yahay, sarqaan buu ku jiraa, maskax ma lahan, miir ma lahan, meel uu ka socdo iyo meel u socda midna ma yaqaan. Maxaa yeele waa jaahil. Jaahil hadduu yahana waxaa ka qaymo badan lo'da cawska loo dhigayo, taas ayaa ka fiican. Maxaa yeele lo'da cawska say u cuntay taqaanaa, dhuraaga cunayana way taqaanaa. Laakiin qofka jaahilkaa sida uu cawska u cuna xataa ma yaqaano. Jahligu waa midka ku xambaaray dadka bariiska oo cunto hagaagsana inay inta ka tagaan qaad ay cunaan oo ilkaha iyo menidu dhulka ku daataan. Waa midka dhaliyey qofkii caqliga badnaa oo wanaagga lah inuu inta tago dhala khamraa iibsado ee ka dhergo oo dariiqa ku dhex dhaco oo meel walba laga daqro oo ilmuhu yidhahdeen umburyaakada turiyeeya wahaakada. Halkaas waxaad ka garatay inuu wareersan yahay, caqlina uusan lahayn, lo'du ka caqli badan tahay. Taasaad ka ogaatay. Maxaa yeele lo'du waxa dana ugu jirtana way taqaan oo way isticmaashaa, waxa dhib ugu jirana way ka tagtaa. Xayawaanku noocaas weye. Xayawaanku bahalka dilaya waa yaqaanin, laakiin dadka aan diinta lahayn uu bahalka dilaya ma yaqaanin. Waayo bahalka ku dilaya waa shaydaan, shaydaanna waa cadowgaaga, naar Allowna kuu wadaa. Haddaad raacdidna dhibaato badan baa kugu dhici doonta. Waayo Allah baa yidhi: "Alam achad ilaykum yaa bani Aadam anlaa tacbudu shaydaan inahu lakum caduwun mubiin." Warsow bani aadam oo laydinkulama ballamin shaydaanka cadow ayuu idiin yahay ee ha caabudinina ee Rabbi keliya caabuda? Shaydaanka iyo dadka raacana sow lama odhan jahanabaa laga buuxinayaa? Maxaa idin daba dhigay? Maxaa ehel iyo saaxiib shaydaan uga dhigateen? Ilaa shaydaanku wuxuu kugu odhanayaa wax kastoo diinta ku xun waa ku wanaajinayaa, diintana culays buu kaaga dhigin iyo waxaan loo baahnayn. Marka Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Waxaa dadka dhibaatada u keenaya oo lagu halaagsamaya waa jahliga. Axadka jaahilkaa salaad laga aqbali maa, oo soon laga aqbali maa, oo xaj laga aqbali maa, oo sadaqo laga aqbali maa, oo wax laga aqbalayaa ma jiraan. Oo rasuulka Alla waatuu caddeeyey sala allahu calayh wasalam oo ku yidhi ninka Khallaad binu Raafic la yidhaah: "Fasalli fa innaka lam tusalli." Orad soo duko, ma aadan dukane, wax ka ansaxay oo salaada ma jiraan buu nabigu yidhi. Jaahilnimada darteed. Qofku hadduu jaahiliya wax ka ansaxaya ma lahan. War cilmiga dalba, cilmiga in la dalbaa waajib weeye, oo diinta say tahay ugu socdo, Rabbi ka baqa subxaana wa tacaala. Arrintaas haddaan laga bixin oo aan jahliga laga xuroobin, cadaab Alla laga bixin maayo. Waa nuqdada labaad ee musiibada nagu haysa. Nuqdada saddexaad ee dadka maanta jooga musiibada ugu dhacday waxa weeye dumarkii muslimaadka ahaa oo xijaabka dhigtay oo jidhkooda qaawiyey oo aqalladooda ka baxay oo ragga iyo ayuga aan la kala garanay oo meel kasta nimanka ku saloolanaya. Waa cajiib. Waana arrinta ugu horraysay gaaladu adeegsadeen. Waayo gaaladu waxay yidhaahdeen waa in la helaa hooyo aan akhlaaq lahayn oo aan diinta xaraf ka oqoon oo canuga ay dhashay aan laa ilaaha ila Allah Muxammadu rasuulullah macnaheeda bari karin.
Waa hadalka ay soo jeediyeen nimanka Faransiiska ah waktigii la doonaya muslimiinta in lala dagaalamo. Haddii dumarku diinta bartaan, ilmo diin yaqaana ayay soo saarayaan. Haddaan hooyadu diinta aqoon, canugeeda salaad iyo soon iyo diin midna ma bari karto, canuguna akhlaaq ma yeelanayay leeyihiin. Xaqiiqada noocaas weeye. Maxaa yeelay haweentu waa mujtamaca niski, waana midda dadka khayrka qaba oo jiilka wanaagsana soo saarta. Hadday ayadu hallowdo wax walba way hallaabayaan, hadday ayadu hagaagtana wax walba way hagaagayaan. Sidaa way xaqiiqadu. Waayo rasuulku waxau yidhi sala allahu calayh wasalam markuu adduunka ka tegaya, yani intuusa ka tegin ku hadlay, maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisaa. Aniga gadaalkay ugama tegin ragga wax uga dhibaato badan dumarka. Waxaa loola jeedaa dumarku markay diinta ka baxaan, ragguna saas oo kaley noqonayaan kulligooda idil. Waayo rasuulku waxau yidhi sala allahu alay wasalam, fa ina awala fitnata bani israa'iil kaanat fi nnisaa. Reer banu israa'iil marka ugu horrayday oo musiibadu ku dhacaysay waxay uga timid xagga dumarkoo dumarku ka hallaabeen. Ee fattaquu dunyaa wattaquu nisaa, saas ayuu rasuulku xadiis saxiixa ku yidhi. Adduunka ka cabsada oo adduunka dartii diinta ha uga bixinina, oo dumarka ka cabsada oo dumarka diinta ku waaniya, aqallada ku celiya, xijaab iyo asturaan ha la yimaadeen, ragga iyo dumarku ha kala socnaadeen. Sidaas ayuu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Haddii aan dumar xijaaban la helin oo xaqa ku socdoo diinta alla yaqaan oo ilmaha akhlaaqda islaamka iyo wanaagga bara, khalaasay u dhammaatay. Marka ilaa ay dadku noqonayaan rag iyo dumar, oo dumarka shaqadii loo ogay lagu ogay loo dirayo, raggana shaqadii lagu ogay loo dirayo, qolo walbana wixii waajib looga dhigay ay fulinayso, lagama yaabo inay muslimiinta wanaag gaarhaan, dhibka ay ku jiraanna ka baxaan. Muslimadda haweenta ah waa rabbatulbeyt, aqalkay wanaajidaa, ilmo akhlaaq badan oo diinta yaqaanay soo saartaa, dadka ayay wanaagga sabab ugu noqotaa, deriska iyo ehelka la joogay diinta bartaa, saasaa lagu yaqaanaa. Ninka waxaa lagu yaqaan jihaad buu bannaanka u tagaa, dhaqaalaha la cunow bannaanka ka shaqeeyaa, waxuu ku dadaalaa dacwada inuu meel kasta gaarsiiyo, gaalada ayuu af iyo adin kula dagaalamaa, noocaas ayaa lagu garanayaa isagana. Laakiin maanta arrintaa miyaa la hayaa? Maya, waa laga baxay. Shaqo kalaa soo beddeshay oo waxay tahay aan la garanayn. Waa shaqada musiibada iyo dhibku nooga yimid ee aan rabbi ka baqanno subxaanahu wa tacaala, oo aan diinteenna dib ugu soo laabanno si aan cidhiiriga iyo dhibka uga baxno. Arrinta afaraad waxa weeye oo dadka maanta jooga ku dhacday, haddii aan lala imaan wanaagna aan la gaari doonin, oo musiibaadka ka mid ah maanta la hayo aad u weynanka badan leh, waxa weeyaan dadka alla caabudaya waxay alle ku caabudayaan waa bidca, say u badan yihiin waa bidac. Dadkuna camalka ay samaynayaan inta uu ka noqonayo camal waafaqsan qur'aanka iyo xadiidka, cidhiir iyo dhib laga bixi maayo. Dad badan baa alla caabuda, laakiin camalka ay la imaanayaan diinta ma waafaqsana. Wuxuuna Allah odhanayaa, laqad kaana lakum fii rasuuliillah uswatun xasana. War rasuulka alla dayasho wanaagsan baa idinkugu sugan ee ku dayda. Yaa rasuulka ku dayda, liman kaana yarju allaha walyawma alaakhir, axadkii rabbi khayr ka rijaynayo aakhira ka cabsanaya rasuulka ku daydaa, ee ku dayda rasuulka sala allahu aleyh wasalam oo ku dadaala wanaagga. Wuxuuna rasuulku odhanayaa, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka la yimaada camal aan kitaabka qur'aanka iyo sunnada nebigu deliil u ahayn waa lagu soo radinayaa. Gaalnimadu meel ay soo martaa jirto, gaalnimadu waxay soo martaa bidcada iyo macsiyada, baadilka iyo xumaanta ayay soo martaa. Xumaantaas qofka la yimaada oo rabbi ku caabuda waxuusan nebigu ku caabudin, camalkiisa la aqbali maa, ducadiisa la aqbali maa. Waxaa soo arooray xadiid duruqdiisa marka la jamciyo xasan ah oo ku sugan kitaabka la yidhaha Assunna liibni Abi Caasim. Wuxuu odhanayaa, aballaah, rabbi waa uu diidey subxaanahu wa tacaala an yaqbala camala saaxiiba bidca. Axadka saaxiibu bidcada ah inuu camalkiisa aqbalo alla waa diidey. Duruqda qaar waxay odhanayaan towbadiisa in la aqbalaa la diidey, salaaddiisa iyo soonkiisa in la aqbalaa la diidey, ducadiisa in la aqbalaa la diidey. Waxa aad samaynayso ood alle ku caabudaysaa waxuu nebigu ku caabuday hadday noqon waayaan, wax kastoo samayda waa lagugu soo tuurayaa. Waa musiibada afaraad ee caalamka muslimiinta haysata. Waayo muslimiinta in badan oo ka mida qubuurtay ku dawaafaan, in badan oo ka mida salaadda ay dukanayaan tii nabiga ma ahan, in badan oo ka mida sadaqaday bixinayaan tii nabigu bixin jiray ma ahan, in badan oo ka mida say u xajinayeen sow nabigu u xaji jiray ma ahan.
Ducada sow nabigu u ducaysan jiray ma ahan. Markaasay leeyihiin maa naloo gargaaro wanaag la gaaro, ma dhici karto, suuragal ma ahan. Waxay ka mid tahay masaa'ibta muslimiinta haysata. Axadka muslimkaa baro sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam, waayo rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadilluu bacdii. Waxaan idinkaga tegey shay haddaad qabsataan aniga gadaalkay aanan weligiin lumaynin. Waa xadiid ku sugan Muwadda iyo kayrkii intaba. Muxuu odhanayaa? Waa maxe? Waa kitaabullahi wa sunnatii buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Kitaabka qur'aankaa iyo sunnadaydaas haddaad qabsataan weligiin lumin maysaan buu yidhi. Dhibaato la kulmi maydaan, cidhiiri adduunyo iyo cadaab aakhiro, silic adduunka idinku yimaad iyo saqaro aakhiro laydin seexiyo, kulli waad ka badbaadaysaan. Saasuu Alla leeyahay subxaa rasuulku leeyahay sala allahu alay wasalam. Laakiin waa qofka diintaa ku dhaqmay, waa qofka diintaas qaatay, waa axadka siday tahay ugu socday, waa axadka xumaanta ka tegay qofka laga sheekaynayo. Axadka kale maya, wanaag ma uu gaarayo. Rabbi ha laga boqo oo diinta islaamka ha la ilaaliyo. Muslimiintow dadaala oo diinta islaamka dhab u ilaaliya. Arrinta shanaad waxa weeye cadaawada la dhex dhigay dadka muslimiinta dhexdooda. Muslimiinta waxaa la rabaa inay dad walaalaa oo isjecel yihiin, laakiin gaaladu maxay ku dadaashay? Inay qabiil qabiil isugu dirto, inay waddan waddan isugu dirto, inay Carab iyo Afrikaan isugu dirto, inay Aasiya iyo Eshiya isugu dirto, iyo waxaan loo joogin. Rabbina qur'aanka muxuu ku leeyahay? Innama almu'minuuna ikhwa. Inta diinta rumayday waa walaalo, inta xaqa rumaysay waa walaalo, inta diinta qaadatay waa walaalo. Muslimku muslimka kale walaalkii weeye, ma dulmiyo, ma dulleeyo, gaajo kuma eegto, cadow uma dhiibo, weligii garab ayuu u yahay, waxba una la qabtaa. Saasaa laysku ogaa. Laakiin waxaa la yidhi oy gaaladu yidhaahdeen si aan muslimiintu wanaag u gaarin ha laysku diro ayuga. Labada qol oo isku dheggan aqalkaa ku jirta oo islaamka ah heshiis maahan, ilaa wax yaro Alla naxariista mooyaane. Oo jiiraanka deriska ah heshiis maahan, wax ay isugu dul qaadan karaan iyo waxay isu qaban karaanna ma lahan. Soo musiibo maahan. War rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. War muslimiinta waxyaalo badan ka waantooma oo diinta islaamka saytay ha loogu socdo. Run ahaan haddaan sidaa la yeelin dulli laga bixin maayo. Cidhiiriga waxaa looga bixi karaa in la sabro oo diinta islaamka dad ku sabra aan noqonno, shiddada iyo dhibkana gaaraya aan ku sabarno, dembiga iyo waxa aan Alla naga reebana aan ka sabarno. Taas ayaa wanaag lagu gaarayaa. Li'anna rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu odhanayaa markuu ka sheekaynaya sabarka wanaagga uu iska leeyahay: man yurid illaahu bihi khayran yusib bih. Axadka Alla khayr la doono waxbaa lagu imtixaanaa oo dhibaataa ku timaada, markaas ka gadaal baa sabar lagu arsuqaa. Waayo haddii qof kula dagaalamo waxaa lagaa doonaya inaadan la dagaalamin ood sabartid. Qof islaam hadduu iska cafi, haddii qof ku caaya ha la caytamin, haddii qof wax kuu diido waxaa u diidan adugu wax sii. Weligaa sabar baa lagaa rabaa. Xanuun hadduu ku soo gaaro sabar, gaaja hadday kugu timaado sabar, dhib hadduu kugu yimaado kale sabar. Markaad sabartid Ilaahay beddel buu kuu ballan qaaday. Li'anna watuu rasuulku xadiis saxiixa ku yidhi: man asaabathu faaqa fa anzalahaa billaah. Axadkii musiiba iyo faqri ay ku dhacaan oo dhibaatadiisa Rabbi u sheegta, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ula soo degdega oo u keenaa birisqin caajilin ow aajilin, risqi iyo wax u qabasho degdega ama dib looga keeno, ama isla markaasaa loo keenayaa ama dib baa looga keenayaa buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu rasuulku intaa daba dhigay axadka musiiba ku dhacdo ee musiibadiisa bani aadamka ula carara oo Rabbi ilooba subxaanahu wa tacaala oo diinta islaamka ka dhaqaaqa, Allah subxaanahu wa tacaala lam tasudda faaqata, faqrigiisa iyo shiddadiisa Ilaahay ma owdo, danta uu leeyahay Rabbi ma gaarsiiyo, musiibahon baa lagu sallidayaa, dhibaato badan baa qoorta loo gelinayaa. Ikhwaanii, Rabbi ha laga boqo, dad diineed oo sabra aan noqonno, dhibkana soo gaarana Alla aan ula cararno. Rabbi baa wax loo cabta leh, Rabbi baa wax qaban karaya, Rabbi baa bani aadamka badbaadi karaya, ee badbaado Alla ha la weydiisto oo diinta Allah ha lagu socdo. Li'anna Allah waxuu yidhi: faman haqulat mawaasiinuh fa ulaa'ika hum almuflixuun. Dadka camalka ay la yimideen wanaagsan oo faraha ka batow cuslaado waxay ka mid noqonayaan dadka liibaanay. Waman khafat mawaasiinuh, axadkii wanaaggiisa ou yaraado, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, kuwaasu waa kuwa nafsadooda ku khasaaray, naarta jahanname la yidhaahna ku waari doonow Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala.
Naftooda ayay ku khasaareen. Khasaaro run ah ayaa ku dhacday, musiibo weyn baa ku timid. Ha layska ilaaliya arrimahaa, yaanan ka mid noqonin dadkau Alla u yidhi: wa min annaasi man yacbudu Allaha calaa xarfin. Dadka waxaa ka mida kuwa Alla caabudaya ayagoo saaran meel derbi ah. Xaraf baa laga cabbiray, waa meel derbi ah. Maxaa loola jeedaa? Fa in asaabathu khayr idma'anna bih. Hadday caafimaad iyo xoolo iyo barwaaqo helaan, diinta way ku sugnaanayaan oo Allay caabudayaan. Wa in asaabatu fitna, hadday dhibaata ku dhacdo, xoolo la'aanu ku dhacday, abaarsadaanna, inqalaba calaa wajhi, diinta way ka laabanayaan oo gaaladay raacayaan. Dad noocaasa ayaa jira oo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa dadkanagii agsarkooda Soomaalidu inay sidaa noqdeen. Maalmaha ay iska roon yihiinna Ilaah baa la caabudaya, marka dhib yimaadana waxaa la leeyahay dadkaaga dhinac ka raac, khalaas. Dadka noocaasa Alla muxuu yidhi? Khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraanu almubiin. Adduunka iyo aakhirada way ku khasaareen. Adduunka iyo aakhirada oo lagu khasaaraana waxau odhanayaa waa khasaarada runta ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa khasaara aan khasaara ka dambayn, waa musiibo aan musiiba ka dambayn, waa dhibaato aan dhibaato ka dambayn. Axadka muslimkaa Rabbi ha iska ilaaliyo oo diinta islaamku say tahay ugu socdo. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wacadda allaahu aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat lahum makfiratun wa ajrun cadiim. Allah wuxuu u ballanqaado u yaboohay dadka iimaanka laga helay oo camalka wanaagsan la yimid dembiga in loo dhaafo, ajri weyn oo cadiimana faraha laga saaro. Rabbi baa u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Waxaa Rabbi noo ballanqaaday si aan u helno iimaan ha la helo, camal wanaagsan ha la helo, diinta ha la barto, xaqana ha lagu socdo. Allah wuxuu naga xarrimay shirkiga iyo gaalnimada. Allah wuxuu naga xarrimay isdilka iyo isdhaca. Allah wuxuu naga xarrimay zinada iyo xatooyada. Allah wuxuu naga xarrimay muslimiinta in lagu xadgudbo oo la dhibo. Allah wuxuu naga xarrimay beeca in lagu cayaaro. Allah wuxuu naga xarrimay rasuulka dariiqiisa meel aan hayn in la maro. Intaa Rabbi naga xarrimay haddaan iskaga tagno, jidhkeenna naarta waa laga ilaalinayaa. Intaa Rabbi naga xarrimay haddaan wax ka mida dhex galnana, jannada Allah naloo diidayaa, jahannamana waa nala seexinayaa, walciyaadu billaah. Kolka aan dadaalno oon dad Alla noqonno, sidaas ayaan wanaagga ku gaaraynaa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam hadalkii ugu dambeeyo markuu geeriyoonayo dadka ku odhanaya muxuu ahaa? Wuxuu yidhi: ittaquu allaha wasalaad wamaa malakat aymaanukum. Rabbiga idin khalqay ka cabsada, salaadda Allana xifdiya, waxa gacantiinna ku jirana wanaajiya oo badbaadiya, naftiinna naar ka badbaadiya, dadkiinna naar ka badbaadiya, xoolihiinna xaaraan ka ilaaliya, waxa gacantiinna ku jira ilaaliya. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi geeridiisii 3 maalmood ka hor: laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billahi tacaala. Waa xadiis saxiixa. Axadkiin yousan dhimanin asagoo Rabbi khayr ka rijaynaya mooyaane. Waa inaad Rabbiga ku kalsoon tahay, khayrna ka rijaysaa. Waxa khayrka lagu helayana waa inaad dariiqooda ku socotaa. Maxaa yeelay inaad tidhahdaa maaha Ilaahay janna u geynaya, wax alla wixii janno lagu tegaya inaad ka durugtid. Rabbigii khayr ka rijeeyow nabigu yidhi, dariiqa khayrkana mara, cadaabka Alla ka cabsada, dariiqa laysku cadaabayana ka durga. Saas ayuu odhanayaa sala allahu alayh wasalam. Waxaan Allah ka rijaynaynaa kolka inuu dembigeenna dhaafo, noona naxariisto. Allahuma ajcalna min ahli janna walaa tajcalna min ahli nnaar. Nacam.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Ma bannaan tahay in cunno wax aan bisinka Alle lagu gowracin la cuno?
Dayib, xoolaha bisinka Alle lagu gowracin in la cuno ma bannaan tahay? Waa sidaas way su-aashu. Xoolaha aan bisinka Alle lagu gowracin cunitaankooda ma bannaana, haddiiba la ogaya inaan bisinka Alle lagu gowracin. Allahumma qofku hadduu halmaamo dariiq weeye. Masalada ayadaana waa masale culammadu isku khilaafsan tahay, balse waxaan ka warrami doonnaa waxa laga qabo iyo daliilku waxa uu yahay. Xoolaha marka la qalayo waxaa shardi ah in bismillaahi lagu gowraco, li'anna Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fakuluu mima dukira smu Allahi calayhi in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Waxaad cuntaan waxa Ilaahay magaciisa lagu gowracay haddaad mu'miniin tihiin. Allah wuxuu yidhi: walaa taakuluu, ha cuninina, walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullahi calayh. Magac Alle waxa aan lagu gowracin yaan la cunin. Sidaas ayuu Rabbi odhanaya subxaanahu wa tacaala. Aayaddu markay sidaa tahay, muslimiintu waa iskhilaafeen. Waxay odhanayaan dadka muslimiinta qaarkood, bisinka qofku hadduu ka tago ama ha halmaamo ama kas ha uga tagay, waxa uu gowracay bakti weeye. Waxay culammada qaar odhanayaan oo jamaahiiru ay qabtaa, Qofku markuu xoolaha gowracayo bisinka hadduu halmaamay laa ba'sa bihi, waayo waxa weeyaan waxyaalaha la halmaamay iyo waxa lagu gafay Alla ummadda waa u saamaxay, ayagoo deliishanaya rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhda'na iyo adilada lamidka ah. Ilaahu ha noo qabanin waxaan halmaanno iyo waxa aan ku gafinay, taas ayay deliishanayaan. Waxay kaloo deliishanayaan xadiidka uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ina Allaha tajaawasa can ummatii alkhada waannisyaan wama stukrihu calayh. Ilaahay ummaddayda waa u dhaafay waxay ku gafaan, waxay halmaamaan iyo waxa lagu dirqiyey. Waxa lagu dirqiyey waxaa loola jeedaa waxa qasab loogu dirqiyey oo toorre inta lagu qaata rubadda lagaa saaray lagugu yidhi ama waa lagu dilaacinaya ama sidaa yeel, ee wax kaloo dirqis la yidhaha ma lahan. Qof baa laga yaaba inuu ku yidhaha tolkaa igu dirqiyey, qof waxuu kugu leeyahay hebel iyo hebel aan huri waaye, taa dirqis lama yidhaah. Dirqis waxaa la yidhaha markaad ka baqatid nafta in lagaa qaado, taasaa dirqis la yidhahdaa. Culammada qaar waxay yidhaahdeen oo qole saddexaad ay yidhaahdeen bisinka in wax lagu gowracaaba waajib maahan, ama waa lala imaan karaa, haddii la doona waa laga tegi karaa. Sidaas ayay qole yidhaahdeen. Arrimahaas oo dhan isku soo duub, bisinka in lala yimaadaa waajib weeye, in laga tagaa ma bannaana. Qofku hadduu halmaamo waxaa loo rijaynayaa inuu Ilaahay saamaxo subxaana wa tacaala, laakiin si kale in bisinka looga tagaa waa mamnuuc. Nimanka ahlu kitaabka la yidhaha xoolaha ay gowraceen ha la cuno, waxa uu Allah u yidhi siday muslimiintu odhanayaan bisin bay wax ku gowrici jireen iyo magac Ilaahay, saas ayaa loola jeeda bay leeyihiin. Dadka qaar waxay in badan u deliishadaan wax walba oo xool la gowracay inay iska cuni karaan, yaa magac alle lagu gowricin, haddii la rabo basoolad ha lagu gowraco oo basoolad ha lagu dhifto. Waxay u deliishadeen xadiid ku sugan Bukhaari. Xadiidku wuxuu odhanayaa inna qawman ya'tuunanaa bilaxmin, rasuulkii Allow dad baa waxay noola imaanayaan hilib, laa nadri adakaruu isma Allahi am laa, ma ogin magac alla inay ku sheegeen iyo in kale, ma cuni karnaa hilibka noocaasa ayaa nabiga lagu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waxuu rasuulku ku yidhi samu llaha antum wakuluuh, adinku bismillaahi dhaha oo cuna, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka isagaa riwaayad baa caddaysay Caaisho laga warinayo oo saxiixa ku sugan. Dadka noocaasa ma ahayn dad gaalo ah, laakiin dad islaama ayay ahaayeen, oo waxay ahaayeen wa kaanuu xadiisu cahdin bilkufri, dad xagga gaalnimada markaa ka soo galay oo diinta ku cusbaa. Marka waxaa laga baqanayay inay bisinka iloobaan, sidaas ayaa laga baqanayay. Macnaha marka waxaa loola jeedaa xoolaha qofka gowracay hadduu muslim yahay, adigu danniga u wanaaji, haddaadan ku ogeyn bisinka inuu ka taga waad iska cuni kartaa. Hadduu ahlu kitaab iyo isaw gowracay, ahlu kitaab suganna ou yahana waad iska cuni kartaa ilaa aad ka ogaanaysa magaca inaan lagu gowracin. Laakiin xoolaha basooladda lagu dhiftay, kuwa baangadda lagu dhiftay, kuwa mashiinku gowracay iyo waxa lamidkaa oo noocaasa, iyo kuwa ay gowraceen dadka aan diinta lahayn oo laadiiniyiinta sida cawaamta dalkan iyo meelo kale ku nool, iyo kuwa ay gowraceen dadka aan salaada dukan, 100 jeerba bisin ha sheegeena, kuwaasoo dhan bakti weeye, xoolo la cunayana ma ahan. Waxaase meel ay ka jiraan iyo meel ay ka yimideen lama garanayo. Waxaan adiga inaad baarbaarta laguguma amrina, iska day oo iska cun, waxaad aragtay niyadda iska wanaaji, sheekadaana sheeko jirta maahan. Qofka muslimkaa waa inuu wax badan iska hubsadaa. Weliba waktiga aan maanta ku noolnayn waa wakti cajiib ah oo xaaraanta iyo xalaasha xaaraantu ay faraha ka badatay, oo bani aadamka wanaagga iyo xumaanta ay xumaanta u bateen. Waxaa la doonaya wax badan in la ogaado. Rasuulkuna wuxuu amar ku bixiyey qofku wuxuu ka shakiyey inuu iska daayo, saas ayaana u khayr badan. Maxaa yeele hadalkaa nabiga inuu qaataa khayrku ku jiraa. Rabbi ha laga boqo oo ha la dadaalo. Dadka wax gowracayaa bismillah ha ku gowraceen. Marka ilmaha loo waqlalayo, Soomaalida in ka midu maxay yidhahdeen? Hebel bay ku qalaan neefka, wiilka canuga magaciisa, wiilka gabar waxuu doonaa noqdee. Xaaraam weeye, neefkaas waa bakti. Neefka bismillaahi allahu akbar abaa la odhanayaa, xataa magaca nabiga laguma soo dari karo marka wax la qalayo. Magac kale haddii lagu soo daro neefka bakti buu noqonayaa. Waxaad maqlaysaa neef marka la qalayo laleeyahay waa xoolihii yabarada, xoolihii yabarada, xoolihii wadaadada, xoolihii wadaadada weeyaan, yabaradii ha ku dega, ku dega, bakti weeye, kala lama cuni karo. 9 jeer haddii bismillah la yidhaha xataa, maxaa yeele dadaa loo qala, jinniyaa loo qala, islaamba looma qalinba, wax yahay iyo meelow ka yihin lama garanayo. Waxyaalaha noocaasa wax la cuna maahan. Rabbi ha laga boqo oo diintan dad ilaaliya aan noqonno, oo khuraafaadka iyo qurunka iyo diin la'aanta aan isaga tagno haddaan wanaag doonayno. Nacam.
Adigoon daahir ahayn Qur'aanka Rabbi ma aqrin kartaa adoo ka baqaya in uu Qur'aanku kaa dhumo?
Qur'aanka inanta markaysan daahirin akrinta la akrinayo, masalada ayadaa muslimiintu way isku khilaafeen.
Laakiin markaad adilada aad u eegtid waxaad arki doontaa in qur'aanka inantu akhriyo in loo ogol yahay, weliba markay ardayo tahay amay mucallimo tahay. Haddaan soo qaadano culammada aqwaashooda, jumhuurul culamaa waxay qabaan inaan qur'aanka inantu akrin marka aysan daahir ahayn. Sidaa markay qabaan ka gadaal ayaa Imaamu Maalik iyo rijaal kale waxay yidhaahdeen hadday ka baqanayso qur'aanka inay ilowdo way akrin kartaa. Jamaaca culammada ka mida ayagu waxay leeyihiin bilkulliyaba way akrin kartaa, maxaa yeelay lama hayo daliil xarimaya oo saxiixa in qur'aanka la akhriyo. Inanta xaydka qabta oo aan daahirka ahayn inay qur'aanka akhrida hadday mamnuuc ahaan laheedna, sida salaada loo caddeeyo, soonka loo caddeeyo, sekada loo caddeeyo loo caddayn lahaa. Labana caddayn, macnaha soonka inuu ka xaaraan yahay waa la caddeeyey, sekada ayada waa bixin kartaa, mushkilo ma lahan. Waxaa la caddeeyey salaaddu inay ka xaaraam tahay, xaramka inay ku dawaafto, in la furo, nusuus baa ku soo aroortay. Maxaa loo waayey xadiis saxiixa lagu leeyahay? Xadiid baa soo arooray xaa'idada iyaysan qur'aanka akhrinin, xadiidkaas waa daciif bilkuliyaba. Arrinku markuu sidaa yahay waxaa loo deliishaday qur'aanka in la akhrinayo oo kitaabka Saxiixulbukhaari la yidhaha ku sugan. Waxay u deliishadeen in badan oo culammada ka mid ah Caaisha markay xajinaysay rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: ifcalii maa yafcal ilxaaj, qofka xaajigaa waxuu sameeye samay, hayra an laa taduufii bilbeyt, laakiin kacbada ha ku dawaafin. Riwaayad kale ha ku kordhiday salaadna ha dukanin, laakiin dadka xujayda ducadooda, dikrigooda waxay akrinayaan oo dhan la akri. Saas weeye macnuhu. Dadka xajinaya waxay qabtaanna qur'aan akhrisaa ka mid ah, loomana diidin. Diin cusub maahane ha u malaynin. Asxaabu rasuulillah sida Cabdullaahi binu Cabbaas iyo ayaa qaba inan xaa'idaa qur'aanka way akrin kartaa, wax ka mamnuucayana lama hayo bay leeyihiin. Xaqiiqaduna wax ka mamnuucaya lama hayo. Culammada kuwa odhanaya lama akrin karo oo yaan la akrinin waa laga fiican yahay, waxay ku leeyihiin hadday macallimo tahay oy dad wax barayso iyo hadday ardayo tahay kuma jirto ay diinta baranayso ama uu qur'aanku ka lumayo, waa ka istisnaanayaan. Waa kuwa diidaya marka warkooda la soo qaado, kuwa kale ogol haddeed iska baday. Arrinta meesha ku soo aroorta noocaa weeye. Waxaa kaloo loo deliishanayaa in qur'aanka la akrin karayo xadiid ku sugan Muslim iyo kayrka uu nabigu ahaa kaana yadkuru llah calaa kulli axyaani, rasuulku waqti walba alla u xusi jiray. Waqti ou yidhi alla lama xusi kara ma jirto. Xuska ilaahay iyo waxa alla lagu ammaanana waxa ugu weyn qur'aankaa lagu leeyahay. Macnahaas ayaa la deliishaday, waana arrin laga garanayo xaaladdu inay sidaa tahay. Culammadu waxay isla ogol yihiin muxadisiinta xadiidka odhanaya gabar xaa'ida ayay qur'aanka akrini waa daciif, taasaa la isla ogolyahay. Wax daliila oo saxiixa oo ka mamnuucaya lama hayo. Haddii aan la haynin maxaa lagu diiday ayaa la leeyahay. Halkaas ayaa la isla aaday. Nacam, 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 nacam. Kitaabka qaadidiisa mushkilad badan ma lahan, waa khilaafkaasaa ku jira isagana.
Haddii ay duruufu igu timaaddo aanse aan haysanin qof maxram ii ah, nin aan iqabin ma isku qori karaa?
Inantu nin aan qabin inay isku qorto, yani tidhaahdo ninkaana maxram yaha uma banaana. Arrintaas ayadaa ha lala socdo, ninkan layskuma qori karayo. Allaahumma meesha waxa yaallaa waxa weeye wax ka qabta inantan arrinteeda haddaan la arkin dadka muslimiinta qofka inay badbaadiyaan laazim bay ku tahay. Laakiin guur beenbeenaa la samaynaya, qaali baa loo teginoo markhaati baa la samaynaya kida. Hadda waxaa laga yaabaa inay guurba ku noqoto, waayo rasuulka xadiid waatuu ku yidhi sanadkiisu wanaagsan yahay, saddex runtooda waa run, been yani cayaartoodana run weeye. Nikaaxa ka mida iyo furiinka iyo gabadha la furo laleeya waa la ceshaday. Adoo ninku ku cayaar cayaara hadduu yidhaha naagta waan fura, waa ka furanta. Asagoo nin ku cayaaraya hadduu yidhaha gabadhaydaan ku siiyey, markhaatina ay joogaan, gabadhiina ay tahay waxba kama qabo, waa lagu cayaaraya. Ninkuna ou yidhaha waan yeela, gabadha waa maharsanta. Waxyaalaha aan lagu cayaarin bay ka mid tahay. Run haddii loola jeedana waa run, been haddii loola jeedana waa run. Sidaasuu nabigu leeyahy sala allahu alay wasalam. Marka wiil iyo inan baa israaco markhaatibay wateenoo qaali baa loo tego, waa la ismaharsaday. In la yidhahdo maharkii ma ansixin oo gabadha weligeedii baa jooga meesha, asagana lagama doonin, waa dariiq. Laakiin weligeedii haddii uu jiro meel aan la gaari karin ama uu laftigiisii xataa wax ka tegey ama sidaa gabadhii lagu mahriyey, cayaar cayaarna laga waday, Sacuud Carabiyana laysu raacay, gabadhu ninka waa ku maharsantaha, mar laba la iska furo. Hadduu iska laalaadiyo cidna kama furfuri karto, waa isku dhamaata arrintii. Marka alaxsan haada habluhu inay arrintaa iska daayaan oy rabbi ka baqaan subxaana wa tacaala. Ninka si laysku qoraa ma lahan. Inantan ayadaa hadday keligeed meel joogto oo wax ehelkeeda oo wax ka qabto oo wada aysan jirin, waa laga rabaa dadka muslimiinta inay inanta arrinteeda wax ka qabtaan, inay kaxeeyaan waa laga doonayaa, inay wax la qabtaan waa laga doonayaa.
Inay badbaadiyaan waa laga doonayaa, laakiin sheeko kale ma jirto, sheeko kale halkaa ma taallo. Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddii inanta la yidhaahdo dariiqa lama mari karo ilaa inuu ninku yidhahdo waa walaashay mooyaane, inantiina wax kaloo halkaa marsiiyo oo badbaadiy iyo si kaloo meesha ku marta aan la arkin oo dadkeeda lagu geynayo, muslimiinta laazim bay ku tahay inuu yidhahdo nin waa walaashay oo saas ku kaxeeyo. Sideeda dhanna waa islaantii aan qabay waxaa dhaanta waa walaashay, maxaa yeele walaasha iyadu meel bay leedahay oo waa walaasha islaama, wax kale haddii la waayo. Laakiin waa islaantaydii waa qariib, bal taa laga fiirsado. Midda kale, hablaha Carabta loo kaxeeyo oo sidaa lagu maharsado, haddii layska kiin laalaadiyo sooryaaka adiga le, adinka le weeyaan, adinka le weye. Marka rabbi ka fiir, ka baqa.
Biyahanba ah oo dumarka ka soo haray ma lagu weesaysan karaa?
Nacam, biyaha ay dumarku soo reebeen waa lagu weyse qaadan karaa. Nahyi baa jira odhanaya hambada ay dumarku soo reebeen yaan la isticmaalin. Haddana waxaa jira oggolaansho uu nabigu isticmaalay biyaha ay soo reebtay Maymuuna. Labada xadiidna waa la jamcinayaa. Nahyiga waxaa loola jeedaa baa la yidhaha horay ayuu u jiray, dibna waa loo joojiyey, sida xadiidka Maymuuno laga garanayo. Ama ma ahane, waxaa laga wada baa la yidhi waa laga wanaagsan yahay, saas ayaa loola jeedana waa lagu fasiray. Laakiin arrinta dhinac kasta markaad ka eegtid, dumarku biyaha ay soo reebeen in la isticmaali karo waxaa kuu caddaynaya caadadii hore u jirtay oo dumarku biyahay soo reebeen lama isticmaali karana la joojiyey, xadiidka Maymuuna oo ku sugan Muslim iyo kayrkii. Sunanku waxay qorayaan Muslimka qaar ka mida ku sugan inay Maymuuna ama dumarka nabigaba qaar ka mida ay biyo xeera af bannaan ku jira ku mayrteen oy janaabo uga mayrteen, weliba qubays waajib ah. Biyaha waal af bannaan bay ku jireen, waa lagu soo mayrtay. Dumarka nabiga mid ka mida ku mayrata, Maymuuna ama wax ama mid kale. Biyahan baabaa ka soo haray, rasuulka ayaa yimid inuu ku wayse qaato ayuu doonayey sala allahu alay wasalam. Waxay ku tidhi rasuulkii allow, janaabo ayaan qabay markaan biyaha ku mayranayey, biyahana anaa ku mayrtay, anaana soo hambeeye, maa iska daydid. Halkaa waxaad ka garatay horay in loo ogaa biyaha dumarku reebeen inaan la isticmaalin. Rasuulku wuxuu ugu jawaaba ma taqaanaa? Ina almaa laa yujnib, biyuhu ma janaaboodaan, janaabo biyuhu ma qabaan haddii adigu janaabo qabtay. Faniinka gaada iyo hambadaa soo reebta waxba kama dhibi karta buu yidhi sala allahu alay wasalam. Sidaa darteed wax dhibaataa ooy leedahay ma lahan arrintaas ayada ah, wax dhibaataa ooy leedahay ma lahan, dhibaato ma lahan. Macnaha markaan leenahay waxaan ula jeednaa biyaha ay dumarku soo reebeen waa la isticmaali karaa. Nahyiga ku soo aroorana nahyiga asaga waa nahyu tanziih, ama xadiidkaba macnihiisa xadiidkaasaa joojinaya, macnuhu sidaa weeye. Marka waa la isticmaali karaa, ama rag ha soo reebo ama dumar ha soo reebo.
Haddii dad ahlu kitaab ah ay cunto isiiyaan, haddaba cuntadaasi ma cabi karaa mase cuni karaa iyadoo ayan jirin wax duruuf ah oo ii hayso?
Dadka ahlu kitaabkaa waxyaalaha ay ku siiyaan waa la isticmaali karaa. Duruuf bay ku hayn hadday doonto, shardi ay ku xidhan tahay bis. Shardiga ay leedahay waxa weeye waxyaalaha ay ku siiyeen waxyaalaha xumaanta xaaraanta lagu tuhumayo waa inaysan ahayn. Xaaraanta waxa lagu tuhumayo waa inaysan marnaba ahayn. Maxaa yeelay Xudayfa binu Yamaan Madaa'in meesha la yidhaha markay joogeen, niman gaalaaba keenaya sharaab uu cabo. Waxay ugu keeneen weel fiddo ah, waa uu diidey. Mar kaley ku keeneen, waa uu ku xanaaqay. Shalaan idiin diida buu yidhi, fidada waxay igu siinina, ilaa weelasha fidada muslimiinta looma oggola. Laakiin hadday sharaab iyo waxyaala noocaasa kuu keenaan, nacam, waa la isticmaali karaa. Waxaa shardi ah inaan xoolo kirismas aysan hayn. Xoolaha kirismaska lama cuni karo, xaaraam weeye kuwa. Xoolaha kirismaska ay u bixiyaan gaaladu xaaraam weeye. Waxaana jira qowl culammada qaar ay leeyihiin waxay u qaleen baa xaaraana ee waxyaalaha kale oo aan la qalino suuqa laga iibiye waa la cuni karaa. Saas culammada qaar baa tidhi. Laakiin xoolahaas haddii kirismas ay gaalada u bixisay ama ciid gaala lagu bixiyo loo qalay, xaaraam weeye, ha la iska ilaaliya taas. Muslimiinta qaar waxay odhanayaan haddii ciid gaaladu ay leedahay xaflad lagu bixiyo, xoolo la qala iyo hilibna aan la keenin, ee ay noqoto soodho la cabayo, waa faanto iyo wixii la mid ahe iyo busku iyo nuuca, dhibaato ma lahan bay yidhaahdeen. Culammada qaar baa warkaa laga wariyey sida Imaam Axmed iyo rag lamida. Rijaasha qaarna aad bay u radinayaan, maxaa yeele waxaan gaala wadata. Ciidda gaaladana ma bannaana qofka muslimka inuu ku farxo. Waxayna muslimiintu qabaan sida laga wariyey culamaa'ul xanafiya qaar ka mida, ciid ay gaaladu leedahay ama ha noqoto kirismaska. Kirismaska waxaa loola jeedaa maalmaha ay dhahaan Ciisaa soo deganaya, sida hadda maalmaha aan ku jirnoo kalan soo marnay oo sanadka ugu dambeeya, ama ha noqoto maalinta ay dhahaan maalinta shaqaalaha adduunka, ama ha noqoto maalinta ay dhahaan maalintii calanka la qaatay.
Ama ha noqoto maalinta ay dhahaan maalintii dumarka, ama ha noqoto maalinta ay dhahaan maalinta dhallinyarada, ama ha noqoto maalinta ay dhahaan maalinta beenta adduunka, waxay rabta ha noqoto. Waxyaabahaasoo dhan maalin ka mid a qofka ukun ku bixiya, hal ukun waa ukun farxad uu ku farxaya darteedna ugu bixiya, diinta islaamka bannaanka u ka tegayaa bay muslimiintu leeyihiin. Diinta islaamka bannaanka ayuu ka yahay, wax ka dhexeeya isaga islaamka ma lahan, waa ridoobay. Maxaa yeelay wax uu qadariyey wax Ilaahay diiday gaalana ay wadato waa mamnuuc. Rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo asxaabtiisu naag mushrikada sibraarkeeda biyo ka cabeen. Dadka ahlu kitaabka markuu weelashooda nabigu ka hadlayana wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, weelasha gaalada yaan wax lagu cunin in layska dhaqa mooyaane. Waxaa muslimiintu ku fasireen xadiidka asagaa waa weelasha ay gaaladu khamrada ku cabto amay khaansiirka ku karsato, laakiin weelasha aan kuwaa lagu samayn haddii wax lagu cuno dhibaato badan ma lahan bay leeyihin muslimiintu, dhib badan ma jiro. Nimanka gaalada ah xoolaha ay ku siiyaan ka qaadashada laga qaadanayo waxyaalo badan bay ku xidhan tahay. Rasuulka marna gaalada wax waa ka qaatay, marna waa ku diiday. Haddaad u arkaysa diintaada inay dhaawacayaan oy kugu ihanaysanayaan ha ka yeelin, laakiin haddaan wuxuu xaaraan ahayn ood u arkaysa inay xalaal yihiin ood u arkaysa inaan khayaano kale ku jirin, haddaad qaadato dhib badano ma jiro. Marka rabbi ha laga boqo, hana la dadaalo, gaaladana ha layska ilaaliyo. Waa cadow, waa cadow Allah, waa cadowga diinta, waa cadowga muslimiinta. Wax kastoy muslimiinta u qabanayaan waxay ku dadaalayaan muslimiinta inay ku lugooyaan. In alla intay islaamka lugoy karaan nimankaas waa lugoynayaan. Nimankaa mujrimiin weeyaan, layska ilaaliyo. Nacam.
Aniga ahaan gabar magaalada yani mau wadi karaa?
Wiil gabar magaalada ma wadi karaa? Masaas ula jeedaa? Nacam. Inan iyo wiil hadday yani isu raacaan magaalada oon safar ahayn, mushkilad badana ma jirto. Yani israacidda ay hadduu arrin la qabanayo, laakiin waxaa la doonayaa inay laba qofood oo kale ajnabiya u muuqdaan. Danna ay keentay inantan aysan ka fursanayn inuu ninkaan la soo qabto, wax la soo qabto ehelana ay la'dahay, taasaa la doonayaa. Maxaa yeelay wiil iyo gabar isla socda waa laga shakinayaa marka ugu horraysa, ma walaalaa, ma isqabaan, maxay isu socdaan, wahaakada. Marka labadaa qofood inay laba qofood oo kale ajnabiya waa inay muuqataa. Hadday laba qofood oo maxram ah oo walaala ama isqabta yihiinna waa inay muujiyaan noocaas oo kale. Calaa kulli xaal gabadha magaalada waa aadi kartaa, dan way ka soo dhamaysan kartaa, xuduudda waa inay ilaalisaa, ajaanibta waa inay iska dhowrtaa, xijaabkeeda waa inay ku baxdaa, ragga waa inaysan aysan dardarin, dariiqa waa inay dhinac ka martaa, nimanka waa inay jirkeeda ka dhowrataa, wahaakada. Sidaa haddii la helo nacam, laakiin siyaalo kale maya.
Wiilashii wadaadada ahaa ee Kismaayo ka dagaalamay ma la odhan karaa mujaahidiin?
Inamada ka dagaalamo Kismaayo waxaan u rajaynaynaa khayr fara badan. Hadday qaldameen in Ilaahay dembiga u dhaafo, hadday saxyaaneenna Alla inuu khayr siiyo. Dagaalka marka sharciyan la miisaamo lama odhan karo dagaalku waa jihaad, maxaa yeelay meesha waxaa ku hartamaya qabaa'il. Laakiin waxay arrintu tahay habka ay ayagu istuseen iyo sida ay shabaabku ku fakereen markaad eegtid ayaa waxay ahayd khayr inay ayagu doonayeen. Qofka bani aadamkaana isagoo khayr doonaya waa qaldami karaa, Ilaahayna gefka dadka waa u saamaxaa. Marka waxaan u rajaynaynaa dadkaas Ilaahay inuu khayrka waafajiyo, waxaana u rajaynaynaa inay wanaag iyo khayr ula jeedeen oo sidaa ayaga la noqotay. Sidaa darteed inamadaas axad walbo muslima waxaa laga rabaa inuu yidhaah rabbi ha u naxariisto hana saamaxo hadday qalad alla ka galeen. Laakiin dagaalka meesha ka dhacay dagaal jihaada ma ahayn. Jihaadka waxaa la leeyahay waxuu iska leeyahay shuruud, waxuu iska leeyahay qawaaniin diinta u dejiyey, waxuu iska leeyahay meel laga ambaqaadayo habuu u socdo, wahaakada. Wixii oo dhan marka la eegana meesha waxbaa si ah. Qadiyaddaas ayadaa waa sidaa. Xaqaa'iqdaa markaan ka sii hadalna dagaalka Soomaaliya ka socdaa nooca uu doona ha noqdee dagaal jihaada maahan, waa dagaal mujrimiin geesa waaweyn oo aan diin rabin ay ku hertamayaan. Mujrimiintaasuna danta ay leeyihiin waxa weeyaan in ay xukunka qabsadaan say muslimiinta u gumaadaan. Waxyaabaha macruufka oo laogyahay waa noocaa. Qolo kasta oo doonaysa inay dagaalka inay meesha ka talido, qabiilkay doonaan ha u dhasheena, danta ay leeyihiin waxa weeye inay meesha u qabsadaan, dadkuna uga dambeeyaan, ummadda kalena ay gumaadaan. Danta ay leeyihin noocaa weeye. Marka dagaalka noocaasa garab lama sii karo. Islaamiyiintu hal mar ayay jihaad ku jiraan, hal mar baa la odhan karaa Soomaaliya jihaad baa laga geli karaa. Waa marka geeska ugu sokeeya dagaal inta looga qaado geeska ugu xaggeeya la geynayo, ayadoo sargaal kasta la dilayo, nabadoon kasta iyo mujrimun kastoo diinta qaada diidana surka loo dheeraynayo, soo gala taxtiga islaamka, u hoggaansama axkaamta oo diinta hore laga dabaqayo. Noocaa qadiyaddu markay saa tahay waa jihaad waa la odhan karaa.
Muslimiintana saa waa laga rabaa inay yeelaan, waayo maanta haddaan dad islaamiyiinu inta istaagaan ka gees ka gees aysan dagaal inta ku camimaan aysan dalka qabsan, waxaa ku soo foodle waa la yaqaan. Waxay leeyihiin haddii gobol gobol loo qaybsanana gobol walba waa inay gaala ka talido, haddii kulligii layskugu taliyana danta laleeyahay waa in Talyaani iyo Ingiriis iyo Jarmal iyo Maraykan yimaadiin, dadka diinta ku socda iyo gabadh xijaabana la waayo. Macnaha meesha ku jiraa sidaa weeye, khida weyn oo caalamiya meesha ka jirto, laakiin annagu garan mayno. Halkaasaa la rabaa in la yidhahdo maya e wanaag baa soo socdo, gaalada wanaag ma wadaan. Marka rabbi ha laga cabsado. Shabaabka halkaa ku dhintay sowmaha niyadda ha loo wanaajiyo. Axad walboo muslima iyo naftayda waxaan u dardaarmayaa cabsida Allah. Rabbi aan ka cabsanno, diinta islaamka aan baranno, dad walaalaa oo diinta ku dhaqma aan noqonno, si aan dhibka iyo dulliga iyo xiriiriga uga baxno. Waxaan ku odhanayaa hablaha muslimaadka gaar ahaan oo ayagu dhegaystay waanada qayb ka mid a, waxaan ku odhanayaa inanta muslimadda ay rabbigaa ka cabso. Dumarka gaalada waxaad uga bedelantahay waa xishoodka ee xaaraanta ka xisho. Dumarka gaalada waxaad uga bedelantahay waa xijaabka, xijaabka islaamka ilaali. Ragga ajaanibta iska dhowr, waayo Faadima waxay tihi, Faadima bintu Rasuul, dumarka waxaa ugu khayr badan midda aan raggu jirkeeda arkin, ayadoona ragga aysan ragga arkin ayaa dumarka ugu wanaag badan oo dadka ajaanibta iska dhowrta. Inanta muslimadda waa inay beyt ku sugnaataa ilaa inay daruura dhacdo mooye, waa inaysan si kale u bixin, waa inay sawdkeeda gaabidaa. War dumarka khayrada ha iska daayeen, war dumarku sawdkooda ha gaabiyeen, ragga ha ka xishoodeen, ha ka durgeen, ha iska ilaaliyeen, nimanna ha isku aamininina. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha ninkana waa wadaad, ninka wadaadkaa nin weeye, iska ilaaliya. Si kasta niman ha isku aamininina. Nin alla ninka wax garanayaan la isku aaminin. Culamada qaar baa waxaa laga wariyay inay dhihi jireen dahab ha la ii dhiibto waan idiin haynayaa, laakiin gabar madow oo gaaban xataa yaan la iiga tegin, waan ka baqanaya inaan wax ku sameeyeen. Xaqiiqadan waxaa weeye rag iyo dumar waxay isu yihiin hilib iyo yacni dugaag is arkay. Ha lays ilaaliyo, ha layska ilaaliyo arrintaas ayada, waa arrin khatara. Haddii kale ha la yidhahdo maxaa ka macnaa isku iskuul baan ahaan jirnayo, deris baan wada nahayo, walaalaana waa ina eedadeeyo, ina eedada ninka wiilku ina eedada nin maahan miya? Haye, waxba ma taro. Rabbi ka xishooda, aad ha looga fiirso waxyaalaha qaarkood. Hablahu sawdkiina gaabiya, diinta islaamkana barta, xaqana ku dadaala. Midda kale ikhwaani, ka faa'iidaysta dadkiina degan halka kan waktigiina. Haddii dad islaama idiin yimaadeen oo diin idiin akhri tagaan, waktiga ka faa'iidaysta. Waxay ila tahay dukaamo la gato iyo beero la fasho iyo xafiisyo la aado iyo wasaarado laga shaqeeya malahana waa soo gubteen. Marka qof walbow diinta Ilaahay baa gacanta ku jirta, baro oo ku dhaqan, ayada ayaad rabbi la hortegaysaa. Waxaan Allah weydiisanaynaa xaqa inuu nagu sugo. Allahuma ajcalna min ahli aljanna walaa tajcalna min ahli annaar. Allahuma aqim dawlata alislaami calaa wajhi alardi kuliha wajcalnaa sababan laha. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiik, wa min daacatika ma tuballiguna bihi jannatak, wa min alyaqiini ma tuhawinu bihi calayna musiibaati addunya, wamaticna biasmaacina wa absaarina wa quwaatina ma axyaytana, wajcal alwaarisa mina wajcal saarana calaa man dalamana.